Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. War deg deg ah oo xaqiiqa ayaan meeshaan idinkugu soo gudbin doonaa. Milatariga Etoobiya waxaad mooddaa bahasha kaftan inay dhaaftay cawada. Ciidamada milatariga Etoobiya oo tiradooda lagu qiyaasay ilaa iyo 45,000 oo askari oo wata dabaabaadkii ugu dambeeyey ee caalamka, diyaaradaha qumaatiga u kaca, saanadooda ay jiidayaan, waxay soo galeen gobolka Gedo, Doolow, Geed Weyne, dhulkaas oo dhan sidii carrada oo kale usoo galeen. Saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo Geeska Afrika ayay xuduudda ka soo tallaabayeen, laakiin cawada waxay soo galeen, ma arkayse, gobolka Gedo. Ciidankan waa 45,000 ilaa iyo 50,000 oo askari. Taariikhda lama arkin ciidamo Etoobiyaan ah tiradoodu intaasi la eg tahay oo gudaha Soomaaliya soo galay. Sidoo kale Wajaale iyadana waxaa kusii socda 30,000 oo askari oo Etoobiyaan ah oo dabaabaadkooda wata, oo ma arkaysa macnihii hubkooda ay jiidayaan, madaafiicdooda goobta garba siman, BM diyaaradahooda. Macnahaygumaan cabsigelin ma ahan, laakiin xaqiiqada lagama waabtaan waayo. Tani waxay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantay uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar Cabdilfatax Siisi, isla markaana khudbad ay sii daayeen Siisi uu yidhi: "Soomaaliya waanu difaacaynaa haddii Etoobiya ay soo farageliso." Dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya ee ku suntan sirdoonka Masaarida ayaana horseeday in ciidamadan deg deg ay usoo galaan. Sida aad og tihiin, aan idiin soo tabinaynay, sirdoonka Masaarida iyo saraakiil ayaa beryahan waxay joogeen Villa Soomaaliya. Waxaa la geeyey khubaradaasi degme la yidhahdo Cadalle ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey si qarsoodi ah degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland ayaa la geeyey. Way soo indha indheeyeen halkay ciidamada Masaarida la dejin lahaa. Masaaridu awal waxay rabtay in Hobyo la dejiyo, waa haddii Soomaaliya ay imaanayso, laakiin markii dambe waxay codsadeen in la geeyo Cadalle oo badda ay ka soo galaan iyo Marka. Itoobiyana waxay wacad ku martay askari Masaari ah hadduu cagaha Soomaaliya soo dhigo in, ma arkayse, macnihii barta uu joogo dagaalka ay ugu geynayso, xaqna ay u leedahay inay isdifaacdo. Tani way culus tahay marka, maadaama sirdoonka Itoobiyaankana madaxtooyada uu joogo, tallaabo walba oo madaxweynaha Soomaaliya dhaqaaqaayo ama uu dhaqaajinayo laga warhaayey. Etoobiya waxay tiri: Xasan markuu yimaadayba saaxiibadiisa Ikhwaanulmuslimiinka xuduudda Bakool bay waxay nooga soo geliyeen argagixiso si annagana loo baabi'iyo. Marka hadda toos way macnihii jabhado inay noogu furaan ayay doonayaan nimankan. Taladaasna waxay ka timaaday Mahad Salaad iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habar Gidir ah. Marka sembere cosi, marka annaga dhib oo dhan waxaa noo keenaya marka Habar Gidir haddaan nahay Soomaali. Xilliga hadda ay soo gelayaanna waa xilli Soomaalidu ay qaybsan tahay. Wallaahi haddii kaftan aad mooday, kaftan maan caawa. Intaasi waxaa sii dheer, Etoobiya saacadihii ugu dambeeyey Turkiya waxay gacanta ka gelisay diyaaradihii ugu dambeeyey ee Bayrakhtaar. Bayrakhtaarta mar walba waa la casriyeeyaa, kuwii ugu dambeeyaa gacanta loo geliyey. Marka sidaas aan leeyahay, Xaqsoor baan warramaya, weriyaan ahay. Turkiya Soomaaliya way la safan tahay, Itoobiyana way la safan tahay, laakiin haddii dowlad Soomaaliyeed sidii tii Farmaajo oo kale ay jirto, iyadu Soomaaliya ay la safnaan lahayd. Ha yeeshee dowladdan madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu hogaaminayo markay timaaday, lamber kow saldhigiyaaba lagu bilaabay in Mahad Salaad uu Masaari u jaajuuso saldhiggii Turkiga, taasoo la isku qabsaday, waana mamnuuc sidaasi in lagu sameeyo dal saldhig ku leh heshiis ku jooga dalkaaga. Waaya ciidamadii ay tababareen ayaa macnihii la laayay iyo saraakiishii. Marka Masar iyo Turkiyana xoogaho way iska soo horjeedaan, walow beryahan ay iska soo dhadhawaanayeen, iska soo ag dhowaanayeen, laakiin Masar iyo Turkiya isku dhig ma ahan. Masar dayn baa lagu leeyahay, Turkiyana dayn laguma leh. Turkiya NATO ka tirsan yahay, Yurubta xataa ka cabsata. Masarna waxaa weeye qamadi baa la siiyaa. Marka siyaasad xumada macnihii meesha dowladdan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ayna dhigeen inaan aragno waay. Masar waa dad muslimiin ah ku jira, dad gaalana way ku jiraan, laakiin annagu laba jeer ayaan ku khasaarnay Masar. Waxaan ugu khasaarnay 77-dii dagaalkii ahaa, annagaa idin garab istaagnayna dheheen, dhul baan ku weynay. Yacni ma og tahay cartamin? Cartamin waa taqaanaa, cartamintu ma fiicna. Itoobiya hadday Masar aragto ma macnihii ma waabanayso, wax la og yahay waay. Marka cartaminaa lahaa qof aan waxna kaa dhicinaynin haddana kugu cartaminaya haddaad u orado, siyaasad xumo waay. Sida xaqiiqda ah, dadka beryahan oo dhan riwaayad ay la ahayd ma arkayse waxaan socday oo dhan cawada way la qadhaadhahay. Qof walba oo Soomaaliya wax fahmaya cawaday la dhanaan tahay. Marka Masar waxaa loo aaday difaacid Soomaaliya la difaacaya maahan, waxaa loo aaday macnihii Masar waagii waxaa lagu liibaanay Cabdiqaasim dowladdiisii, Shabeellada hoosaa lagu qabsaday sidii un. Waana nasiib darro weyn macnihii in dalkii oo khatar ku jira, dadkii la rabay in laysku soo jiido, dadkii dowladda hogaaminayay intay badda soo saxiixeen, haddana ma arkaysa macnihii qolo aan dalka difaacaynin nagu sii cartaminaysa. Ilaan Masar deris ma nihin, laakiin Itoobiya derisaan nahay. Cawada waa kaa 45,000 oo wata diyaaradahoodaa soo galay dhulka Mayland. Awalna 20,000-aa lagu qiyaasaa haddaysan ka badnayn, horaan way u joogeen. Wajaale 30,000-aa kusoo socota. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Eritrea intuu soo qaado Awdal ma keenaayo. Awdal waan saxiixay ma leh oo maamul goboleed waay ama macnihii gobol hoos yimaada Soomaaliya waay ma dhahayo. Haye, marka adigu Digil Mirifland rabaa inaan qabsado babaygan iyo cambahan wixii caawa dhacay, ha inta dhulkan dowladdana laga kicin lahaa Itoobiyaanka welcome, Habargidir saasay leedahay. Marka adigu musqul iyo daash iyo guri ma arkaysa macnihii dowladi ay leedahay, macnihii sidaad u badbaadsan lahayd keliyaha ku cad. Etoobiyaanna ma necbid, qof aad jeceshahay oo Soomaaliyana ma leh, dantaadaa fiirinaysaa. Kuwaasaana majaraha u haya Xasan Sheekh Maxamuud. Ambaashatoorka Masar fadhiya waa Cabdiqaasim Salaad Xasan Boy oo qamrayste ah oo Fiyad iyo qamriga ku cabbi jiray. Taariikhda anuuna been ka sheegin. Hadda ma fahmaysaa? Mas fadhiyo waay. Waxaasa lasoo falkinayay cawada, laakiin dalka meeshaasuu marayaa. Annaga horaan uga dignay, laakiin haddaan nahay Digil iyo Mirifle waxaan dhahnay: nimayow Soomaaliyey, Soomaali dadka ugu samir badan baan nahay. War dalkan waa lagu kala tegi doonaa, badahan waa la qaadan doonaa. Niman yahow, dowlad macnihii sadbursiimadan hala daayo, dagaagan iyo waalidan ha layska dhaafo. War waalidan ma shaqayn doonto. War macnihii ka jooga, macnihii Masaraan soo wadan, ma arkayse dagaal beenaan dadka gelin ma shaqaynayso. War heedha ajanabi aan iska dhaafno, ajanabi intaan iska dayno, Soomaali aan tashanno, dowladnimo aan qaadanno. War nimayow, ma arkayse isdilka isbaarada faa'iida ma leh. War heedha guryo dad la boobaa faa'iida ma leh. Annaga waa ku celcelinay.
Qof wax macnihii hadalkeenna waxaaba naloogu jawaabay Soomaali ma tihiin. Ma Soomaaliyaa la idinka warsanaya idinku masiirkiinni? Ciyaartiyaa u dambeysay, wixii nalagu dhigay waa la ogaa. Gacanteennu haddaan qaadi lahayn waa la weyn lahaa kuwa dhagaxaanta tuuray. Hadday xabad tahayna Xamar waxaa weeye malaayiin baa dhiman lahayd. Laakiin waxaan isku xakamaynay adduunyada inaan tusno, kadibna ay arkaan Soomaalidu inaan anagu ahayn. Garoonka maantaa u dambeysay iyagaa qiraayo, waxay leeyihiin garoonkii wuu cidloobay. Hadda maa dheeshaan, waa laga tashan Puntland, waa laga socon Mayland, wax walba looma joojinayaa dhahdeen. Garoonkii maanta bal ka warrama. How about the ground? How about the stadium? Iyagiia waxay leeyihiin haddii la waayo Mayland cidlo wax soo camira ma leh. Marka waxaan rabaa cawada xaqiiqaday joogtaa. No more landheere, all of them langaab. Laakiin sidaas markay tahay, annaga Digil Mirifle ah go'aanaan hore u gaarnay, waxba qarin mayno. Ama Xabashi baa raacdeenna dhaha ama ma raaceenna dhaha, annagoo go'aankeena waxaa weeye, ma arkayse, Soomaaliyay dalkan ha loo sinaado, ha la difaaco. Diide Masar waxaad u soo kaxaysanaysaan oo Turkiya oo taagan oo hadda 24 hours ilaa iyo Saylac maraakiibtiisii geyn kara, waxa loo diiday macnihii Farmaajo nidaamkiisa aan ka cararno, Soomaalinimo aan ka cararno waay. Ha qabiil aan wax ku qabsanno bes macnihi intaas loo sameeyey. Waayahay, Masar hadda waa ku cartamiseen, Digil iyo Miriflihi aad ku rabteen inaad ku qabsataan, ku qabsada. Ha Masar haddii ay difaaci karto macnihii Falastiin ay wax u qaban lahayd, iyadaa teedii haysata, daymanaa ku go-an, iyadaa qadda. Marka xisaabta dalka caawa meel xun buu marayaa dalka. Uma aanan soo gelin inaan in badan macnihii idaacadda ka hadlo. Waxaan u soo galay, walaalayaal, inaan sheego 45,000 oo askari inay cawada soo galeen. Annaga Digil Miriflaana waa la jirnaa. Been maan sheegayaa, Nadiifoy? Ma arkayse dalkan yaa meesha dhigay cawada? Kaftan way bahasha, kaftan ma taagna cawada.
Hadalkaa waa iga googo-ay, igu celibo, maxaa dhah?
Cawada kaftan ma taagna. Ma arkayse macnihii haddii ma arkayse macnihii awal riwaayad ay ahayd, cawada dhabtay taagan tahay. Masar meeshay lugta soo dhigtana waxaanay way gaarayaan Itoobiyaanka. Cadalle iyo Baraa waa la rabaa in la dejiyo iyo marka Masaarida, laakiin Cadallana way duqaynayaan, Xamarna way duqaynayaan Itoobiyaanka. Maxanay isdifaacu nafsigaan nahay bay leeyihiin. Marka riwaayad ma joogtee, eedan yaa iskale dalkan khatarta galay?
In adeer, horta waa ku salaamayaa adiga iyo inta maaragtay ku daawan doontaba. Eedan looma sinna, in adeer, dalkan waa loo jeeday meeshuu ku socdo, waa la arkayay. Dee arrintaanu inay imaanaysana wax la filayay ahayd, because dal laguma xoreeyo group, laguma xoreeyo ummad. Hadda waxaan arkaya kuwa qoraya Ethiopia nama qabsanayso, oo annagana Ethiopia wayna qabsanaysaa, because Ethiopia waxay noo qabsanaysaa. Markaan Ethiopia iska celin jiray waan wada jiray, waa israacsanayn, isku mid baynu ahayn, isku mowqif baynu ahayn. Hadda isku midna ma nihin, isku mowqifna ma nihin. Waana la diiday in laga hortago, oo waa loo jeedaa qaladka meeshuu ka socdo. Xildhibaanada iyo dowladda Xasan Sheikh baana ka damaysay in la iska qabto ama runta loo sheego, waa la diiday. Marka qof kasta, Soomaali aan iswadana dal ma xorayn karto. Haddaan anigu soo dhawaysanayo, dee adigu iguma qasbaysid waxa adigu rabto, adigana kuma waardiyeynayo. Dowladnimadiina waa diiday dowladdan Xasan Sheikh iyo inta la midka ahi. Waxay diideen in dowladnimo Soomaaliya lagu hogaamiyo, waxay diideen in ummadda la mideeyo. Waxay wayba ka sii dareenba, maalin walba oo wax loo sheego ama ay wax la tuso, waxay raadiyaan si ay meel iyagu ay weli wax ku sii qabsadaan oo iyagu been isugu sii sheegaan oo dadkana ay maaragtay been uga dhaadhiciyaan. Tiina maanta waa dhammaatay. Anigu waxaan u arkaa in ay hadda ku habboon tahay in ay meesha ay taagan tahay meel ka xun ay sii gaarto, because waa la diida, soo maaha wanaagii Soomaaliyana inay ku xoroobayn famil meel qabsaday ama dowlad u dhisan hab qabiil ama u dhisan hal qoys. Walaal, dal ma xorayso. Xasan Sheikh iyo xildhibaanadiisa iyo kuwa baarlamaanka iyo kan ugu sareeya kan ugu hooseeya waa isku mid. Waxayna aaminsan yihiin group ahaan inay dal ku xoreyn karaan, kumana xoreynayaan.
Nadiifo, ciidamada caawa soo galay taariikhda Soomaaliya ma arkaysa sooma gelin tiradooda. Wajaalana 30,000 aa ku socota. Masaaridii lala aaday Turkiya la baalmaray oo gurmad dhaba fidin karta. Masaarida maanta waxay dhaheen Soomaaliya waa difaacaynaa. Aaway masaaridii marka? Etoobiya hadda way soo gashay.
Inaadeer, masaare inay awalba ku difaaceen waad og tahay. Sababta waxaa la yidhi oodu siday isu xigto bay isu xoqdaa. Mahmaa Soomaaliyeed waana xaqiiq, oodu siday isu xigto bay isu xoqdaa. Haddii wax layska celinayo, laba arrimood baa Soomaaliya lagu badbaadin karaa. Kow, Soomaali midaysan waa lagu badbaadin lahaa, tii waa la waayey. Haddii taas la waayey, waxaa lagu horjoogsan lahaa in qofka xiriirku kaala dhexeeya ama xuduudda wada leedahay aad nabad kula heshiisoo dhahdo, war waxaa banaankaasaan kala maraya, adna halkaagaa iga jooga, adna halkaasaan joogaa. Tiina waa la waayey. Tan hadda marka inay soo galaan, weliba maanta waxay taagan tahay Xasan Sheikh qofuu haayo male, wuxuu haayaa faamilkiisa iyo inta la shaqaysata oo gobol kasta kasoo jeeda.
Way Laakiin masaaridii maxaa loo keenay?
Intaasuu haya, intaasuna wuxuma xoreynayso.
Masaarida maxaa loo keenay sirdoonkooda oo meelaha maxaa loo tustusay haddii Etoobiya intay naga cartamiso, nagu cartamiso, aanay naga difaaci karin? Way
Inaadeer, taas waxaa loo keenay Soomaaliya inay duntay rabaan nimankan. Waxay rabaan meesha keliya oo ay ku badbaadi karaan inay meeshu meel ka hooseysa la aado. Iyagu noloshooday ka fekereen, laakiin shacabka kama fekerin. Tan marka waxay tusaysaa Xasan iyo gurubkiisu waxay rabaan dalka inuu dagaal galo, dadka lagu dagaalamayana ay shacabkii noqdaan.
Way laakiin dalka dagaaluu gelaya hadda sida muuqata.
Iyaguna dee meel kastay kala joogaan. Hadda Xasan Sheekh xaasaskiisa intay joogaan, Xasan Sheekh xaasaskiisa intay joogaan.
Dalka dagaal sug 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 sug, dalka dagaaluu galaya. Dalka dagaal hadduu galo, macnihii hadda sida muuqata koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya oo dhan baa degan, laakiin Digil iyo Mirifle iyo Hawiya ugu badan. Iyagu waxay is dheheen Digil iyo Mirifle macnihii ha lagu dul dagaalamo, laakiin dagaalka sow ma soo gaari karo macnihii Hawiye nafsadiisi daaraha Xamar?
Inaan wuu soo gaaraa maayo. Kuwan loo heshiiyo ama laleeyahay lagu dagaalamo oo maaragtay dalkii la rabo in lagu dumiyo, iyagu hadday soo raacaan cadowgaaga, hadday soo raacaan adigaa baaba'aysa. Anigu waxaan aaminsanahay meelaha ay hadda ku fekerayaan ma burburayaan, because meelaha ay hadda ku furayaan, anigu markaan arko inaadan waxna ii wadin, adigiina aadan i dhegaysanayn, danna ii wadin, dantaada keliya ka shaqaysanayso. Adeer, cadowga Al-Shabaab maxay ku nooshahay? Waxay ku nooshahay dadka ay dhex joogtay kolba la heshiisaa oo u ogolaada inay siday rabtana u maamusho, kana duusho meeshay rabtaba ay ka aado. Then waxay noqonaysaa in kuwa soo kax sugaya inay meel lagu qabsado ama meel lagu dhex dagaalamo, halkaas sidaas waddanku ku burburo, in iyagu ay ku burburaan. Waana tan socota. Anigu waxaan aaminsanahay hal meelah baa baa dhibkaas taaban ya.
Way laakiin Etoobiya hadday timaaday, Etoobiya hadday timaaday, dooqa Masar loo aaday maxay tahay? Turki oo macnihii dhexdhexaad ah oo Itoobiyana macnihii iyo annaga noo siman oo aan ku cartaminaynin arrinta oo badda noo difaaci kara ayaa heshiis diyaar la ah. Maxaa dowladdeenna ay ula heshiin weyday Turki? Badaha maxaa loo difaaci waayey? Waay Masar loo aaday? Ilan Masar iyo Etoobiya waa dab iyo benziin.
De dawladda diyaar u ah in adeer inay dal xoreyso ma aha dawladdan. Adi dawladda aad leedahay maxay ula heshiin weyda kuwii ii hiilin lahaa? Dee dawladdu ma rabto waddanku inuu xoroobo ama in lagu caawiyo. Waxaa jooga wixii ka sokeeyey oo horta ka sokeeyo xataa shacabka soo jiidan lahaa bay dawladdu diidoo ka tagtay, oo ah inay maaragtay ra'iisul wasaarihii maxay ahayd kii safiirkii bay la joogtaa, iyagii baa xiriir ka dhexeeya, waad arkaysaa, waa la shaqaysanaya, businesskoodii baa socda. Wixii ka sokeeyeyba diiday oo dadka ay kusoo jiidan lahayd. Marka tanna waxay tahay si aan meelihii ay ilmahooda geysan lahaayeen ama iyagu markii ay dadkan baaba'ayaan ama meeshaan laysku xabadaynayo meelihii ay ku noolaan lahaayeen oo magangelyo siyaasadeed ka heli lahayen bay sii sallaxanayaan. Waa sallaxasho, waa sallaxashe, ma aha duulaan ma aha.
Waay su-aal marka Daraad mudaharaadaa la dhigay, waxaa la yidhi dalka hala difaaco, inkastoo madaxweynaha brosaiskii dalka lagu difaaci lahaa diblomaasiyadda tooska aanu marin. Digil Mirifle wax badan bay ka digeen, haddana waxaa weeye way tashadeen, Etoobiyaankan la derisnahay bay dheheen, mar haddii Soomaalinimo aan loo soconin oo Masar annagana loo soo wato. Digil Mirifle ma ku qaldan yihiin in Etoobiya ay la saftaan?
In adeer maya, anigu waxaan leeyahay meesha idinka dantiinu inay ku jirto, ya maanta meesha dantiinu ku jirto waxa weye waa ujeednaa dal lama rabo in la xoreeyo. Yaan been la isu sheegin, waxaas waa wixii 30kii sano maskaxda naga haystay. Dal haddii la rabo in la xoreeyo shacabkiisa la dhegeystaa. Dal haddii la rabo in la xoreeyo dadka wadaleh baa wax laga siiyaa. Dal haddii la rabo in la xoreeyo dowladdaa loo sinaadaa. Taas ma jirto. Runta beentu ma ogtahay, dadku beentay jecel yihiin, waad ogtahay, beentay jecel yihiin oo waxaan soconayn inay sheegaan bay jecel yihiin. Anigu waxaan leeyahay adeerayaalow, meesha loo socday waa halkaas, soo maaha? Way diideen in la wada noolaado. Nin walbow meesha aad garabka saari karto oo adiga rasmiga ku ah waxa weeye La shaqayso. Iyagu hadday Masar la shaqaysteen ama Carab la Carab, hadda waxaan arkaya wiil la garaacayo, leeyahay Carab baa garaacaysa. Sidaas kuwa marka raadinaya waxa weeye ilmahooda iyo naftooday meel u daydayda, adigana dee naftaada meel u daydayo. Markaas qofkii ay la shaqaysan karaan ha la shaqaysto, dalkuna wuu kala tegay, nin walba ninkaa rabto raac.
Waay, maxaa kaaga baxaya dadkii maxaa kaaga baxaya dadkii Habar Gidir ee daraad Etoobiya ha lagu mudaharaado, Baydhabo ha laga saaro dhahayo daraad, maanta markii la yidhi guryaha dowladda ka baxa in ay dhahaan, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud waa elunaar, Itoobiyana ayaa dowlad inoo ah, ha ina soo gaadho? Maxaa kaaga baxaya wadaniyadda noocaasi?
Taas waxa weeye waxaa ka baxaya, waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqay isku dirirtaa.
May, hadalkaasi maxaa kaaga baxaya adiga?
Xaqiba
Macnihii in shalay Etoobiya lala dagaalamo la yidhaahdo, haddana guryaha dowladda ka baxa haddii la yidhi Habar Gidir ay dhahdo, ma arkaysa, Etoobiya ha inoo timaado, iyadaa dowlad inoo ah.
Hadalkaas wuxuu caddaynayaa oo ka baxaya inaan dowladnimo la rabin, sidii wax lagu boobi lahaa ama wax lagu dhici lahaa ama xaaraan loo haysan lahaa in falkeed lagu jiro. Taas marka waxay keenaysa, waxa aniga iiga muuqda oo aan ka arkay wixii aan maqlayay ama aan daawanayay, in adeer aniga ninka bililiqada aan ku haysan karo ama bililiqo horle aan ku heli karo keliyaan anigu dowlad u aqaana, kaasaana taageersana. Marka taas waxaa ka baxaysa inaan soomaalinimo la rabin. Wixii laysu sheegayay iyo wixii dadka loo sheegi jirana beentoodii baa banaanka timi oo Ilaahay baa ka shifayo oo ummadda maanta wax badan oo ka qarsoonaa ay banaanka ku imaadeen. Taasaan u arkaa anigu dowladnimo inaan la raadinayn, la raadinayay bililiqo iyo qofkii kolba meel cusub qaban kara. Taasaan u arkaa, taasaana laga dhex dareemaya.
Waay, ma arkayse, Etoobiya hadda hadday timaado Masar ma soo degdegaysaa bay kula tahay? Iyadu wayba timaaday Etoobiya hadda, Masar ma soo degdegaysaa? Gurmadkeeda ma la arki doonaa deg deg?
U malayn maayo, because Masar gurigaaga ma rabto inay ku dhimatay, waxay rabtaa iyadoo xeeladaysan inay wax kaa cunto, iyadoo kuwii ay keentay, kuwa haddaba way ka joogaan, waad og tahay kuwaas, iyo waa laga yaabaa inay maaragtay, laakiin waxa ay rabto inay baabi'iso oo ay burburiso Masar. Qoladan hadda ay leedahay waa la diriraya, anaa idinka celinaya, heshiis bay la tahay, waxbaa ka dhexeeya, biyo iyo waxbay isku haystaan, hoostay ka wada heshiiyaan oo xiriir baa ka dhexeeya, waad og tahay adigu. Waxaan marka huuhaada ee Soomaalida la tusaayo waxa weeye Soomaali dumi wa
Marka hadday rabaanna danahooday u heshiinayaan iyagu, hadday rabaan danahooday u heshiiyaan, adig kula tashan maayaan.
danahooday u heshiinaya. Yes, danahooday u heshiinayan, wayna ku faraxsan tahay inay soo gasho, ka dambena ay meelaha qaarkood u burburiso oo sidaas iyagu ay maaragtay danahoodii u dhamaystaan, kuwaanuna dee ay ka faa'iidaystaan, kuwaanuna ka faa'iidaysan lahaa. Kuwaa leen isku xiran iyagu marna lagama yaabo inay iyagu dagaal isaga hor yimaadaan, laakiin waxbay kusoo heshiiyeen, waxay kusoo heshiiyeenna dee ragna waa u fulinayaan, ragna way ku taageersan yihiin. Marka taas waaye, anigu ma arko inay iyagu dagaal ay kala hortegayaan Ethiopia, because Ethiopia iyagu xiriir baa ka dhexeeya, laakiin waxa ay rabaan inay burburiyaan oo ay meesha la rabo lagu haayo waa Soomaaliya. Soomaaliyana dee walaal dadka gabay waa xildhibaanadii, waa maxay ahayd dadka aynu dooranay, waa madaxdii, waa madaxweynihii. Marka dadkaas weeye iyagu dadka ay leeyihiin sii baktiya oo sii dila, laakiin u malayn maayo, mana muuqato.
Waay, Etoobiya ha lala dagaalamuu yidhi madaxweynaha, ma arkaysa, aan iska dhicino xuduudeen iyo waxaasi, waddadiina ma hayo. Laakiin hadday noqoto xataa Soomaalidu shan qabiil weeye. Soomaali maanta isku saafi ah oo ma arkaysa dowladdii ay u siman tahay oo macnihii dagaal wada geli kartaa ma jirtaa oo Etoobiya macnihii hal meel uga soo wada jeesanaysaa, mise isma aaminsana Soomaalida?
Maya, maya, ma jirto, ma jirto. Waxa kala dirana waa Xasan Sheikh, because dowlad baa lagu midoobaa. Hadalkayga dhowr jeer baan ku sheegay, dowlad baa wax midaysa, dowla dad iswataana wax ka hortaga. Dad iswata ma aragtaa adigu? Dad dowladdan Xasan Sheikh sidii taladii la siiyey, xataa iyadoo sidaa uu dadkii u kala diray baa weli tala la siinayay, laleeyahay warniyow taladaa balqaado oo si ummadaanu aynu bal uga hortagno. Tiina wuu diiday. Ma jirto qof kastina sida uu isagu dalkiisa iyo meeshiisa iyo shacabkiisa u badbaadsan lahaa iyo xeeladu ku badbaadin lahaa buu ka falanqaynaya. Laakiin dowlad dagaal dad shacaba oo raacaya, hadday qola dee qolooyinkan hadda dowladda ku midaysa hadday dal difaaci karaan waa loo arkaya. Hadday noo difaacaana dee iyadaynu ku dabfaynayna.
Waayo, dalka sidee lagu wada difaaci karaa marka caqliga saliimka haddaan isticmaal?
Wax caqliga saliimka waxaa lagu difaaci karaa midnima lagu difaac, dowlad dadkeedii wadata gees ilaa ka gees, dowlad dhisan oo Soomaaliya oo dhan iska dhex aragto oo loo arko haddii wax la xoraynayo in dal la badbaadsanayo. Laakiin dowlad walaal faamil ah.
Laakiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi Soomaali ishaysataa male, Soomaali heshiisa dunida la heshiisa. Marka yaa is haysta haddii madaxweynaha uu yidhi laisma haysto?
Soomaalida is haysata been buu sheegaya. Dee nin been sheegaya, walaal, waxa weeye cidina wax kama dhaadhicin karto. Qofku markuu wax qalada uu ku socdo, cidina Ilaahay hadeeye moogiyo qof ka dhaadhicin kara male. Xasan Sheikh wuxuu noo sheegay oo ololihiisu ahaa ummad wada heshiisa, adduunkana la heshiisa, ummad wada col ah, soo dibadiina la colaba. Maantay arrintu taagan tahay. Soomaalidina meeshii intii ay joogtay bayba kasii fogaatayba, maantay ka xun tahay. 91-kii ma laga dhahay waxbaynu kala tagnay? Wallahi ma kala tegin, maantaynu kala tagnay. Runta haddii laysu sheegayo, 91 maynaan kala tegin, ma kala tegin, laakiin maanta waa kala tagnay.
Way ciidamadan Ciidamadan Etoobiya khayral caadiga ah oo taariikhda inta la ogyahay tirada ciidankaasi Soomaaliya aan soo gelin, kuwo kalena laga yaabo inay soo galaan, maxnii maxaa kusoo beegay baad is leedahay saacaddan?
Waxaa kusoo beegay in la arkay inaynu kala tagnay, in la arkay dawladda inay diyaar u ahayn inay ummaddii wixii qaladkii ka dhacay ay saxdo. Waxaa marka kusoo beegay waa markii ugu fiicnaa oo haddii wax la qabsanayo ama haddii maaragtay dal la rabo in meel fiican laga dego la heli lahaa waay xilliga ugu fiicnaa waay waa xilli la kala tagsan yahay.
Way laakiin ma moodaa in Masar markii ay Cadalle iyo Marka tagtay, haddana madaxweynaha maantay uu la kulmay CC, in ma arkayse macnihii ay arkeen khatar kusoo wajahan Etoobiya, ma arki taasi inay ka dabaaqtamayaan, ma moodaa?
Sisi isagayba ku janjeertaaba. Waa la ogyahay maanta Masar xaaladeeda iyo wax ay ku sugan tahay. Qof kastoo wax baara ama qof kastoo siyaasad la socda ama qof kastoo adduunka la socda wuu ka warhaya. Maantay dagaal horle iyo meel horle iyo Soomaali baan badbaadin, iyadii baaba khatar ku jirta oo aad ogtahay waxa ka socda. Marka anigu waxaan arkaa Masar inay huuhaa ahayd, loona xaarayay, la rabay Masarta nafkeeda iyo Xasan Sheekh iyo gurubkiisuna ay rabeen inay Soomaaliya gacantooda ka baxdo, Soomaalina ay kala diraan. Tiina way u suurowday, Soomaalina kala tagtay, dalkii Soomaaliyana dee nin walbaba ninka uu garab saari karuu saara.
Laakiin Turkiya Turkiya maxaa koolka loogu dhageystay? Turkiya oo intaasi idaacadaha la hadlayay oo dhahaya Soomaaliya diyaaraan u nahay bad inaan difaacno, berri, cir, dhul, maxnihii maxaa koolka madaxweynaha ugu dhageystay? Waay heshiis deg dega ula geli waayey mar haddii dalka khatar uu ku jiro?
No, waxa loogu dhegeysta, warkuu iska cadiyo, waxa loogu dhegeysta Turki waxay badbaadinaysaa Soomaaliya, mana la rabo Soomaaliya inay badbaado. Waxa weeye waa ka go'an tahay, waa la ogyahay. Turki waynu soo aragnay waagii adduunku qasnaa siday ahayd baynu soo aragnay, hadda shantii sanaynu soo aragnay. Marka waa la ogyahay, ma la rabo marka qof wax wanaaga samaynaya. Taas way marka loo diiday iyaga. Marka waa la ogyahay haddii wax loo ogolaado inay sida ay tahay u fulinayaan. Dee taasuna ma jirto, laakiin been huhaaya iyo maxay ahayd kolba meel aad qof
Laakiin Soomaalidu hadda waxay leeyihiin ma arkayse waan iska celin karnaa Etoobiyaanka.
intii iska celin kartaa iska celiso, qofkii iska celin karaa iska celiso. Laakiin anigu waxaan ku hayaa qof aan haddii dadka dee hadda Muqdisho dawladda ka talisa iyo inta raacsan ay wax celin karaan, I don't know aniga, laakiin ma
Waay sidaan iyadoo lagu jira su-aal haddaan ku weydiiyo, macnihii si fiican aan dhabtaan ka hadlaynaa, ma kula tahay Daarood in ay Etoobiya xabadda ay ku ridaayaan iyadoon Soomaali aan ku heshiin dowladnimo dhab ah? Ma kula tahay?
U malayn maayo. Runta markaan sheego, anigu dee wax ma qariyo. Run haddaan sheego, qof Daarood ah xabad kuma ridaayo, because muxuu ugu ridaaba?
Digil iyo Miriflena?
Muxuu u dagaalamaa Digil iyo Miriflena? Dee waaba meelaha dee loo socdo oo iyagu waaba kasii xag jiraanba. Hadda waxaan arkayaa iyaga xataa iska daa kuwii adduunka ugu wadanisanaa, dadka ugu wadanisan oo iyagoo baaba'san dowladnimo ka daba orda oo jecel inay Soomaalida kala qanciyaan oo dowladnimo raadiyaan, Mareexaan buu ahaa. Runta maxaa loo beenta loo sheegaya?
Waay Dan wadaagna beesha shanaad, beesha shanaadna sida Banaadiriga iyo macnihii beesha uu ka dhashay General Shegow iyo ma laga yaabaa in ay Etoobiyaanka ka hor tagaan oo xabad ku ridaan hadda?
Iyagana maanta uma socdaan. Niyow kuwaas waxa weeye, anigu runta markaan kuu sheego, dad maaragtay mowqif leh oo meel loogu hagaago ma aha. Anigu dee runta beenta ma aqaan. Dad mowqif leh oo meel loogu hagaago, because waxaad arkaysaa dulmi baa ku dhacaya, dulmiga ku dhaca markii maaragtay ama laga hadlo ama maaragtay wax looga sheego, iyagaaba ugu horeeya oo dadka maaragtay dhibaateeya oo adigii bay kusoo aadayaan. Marka anigu kuwaas ma aaminsani, laakiin labada qolo aan ogahay ya waxa weeye maantay Soomaali inayan midaysnayn kuwaasu iyagu ama inay xabad ku ridan inay ku ridan, I don't know.
Waay waaya waa ka gudbaynaa. Dirtana maxay kula tahay? Dirtana ma la dagaalamayan Etoobiyaanka ra'yigaaga? Maca Isaaqa ku jira Dirta.
Dirtu de waaba nimanka keenayba, soo maaha? Waaba nimanka maanta meesha aan rabno keenay. U malayn maayo iyagu waxa weeye waxayba u arkaanba Waxayba u arkaanba maanta inayba guulaysteen, sababta ninka haystaynu ognahay, ninka haystaynu ognahay maanta.
Waay waay Hawiye isaguna macnihii in uu hubka qaato Etoobiyaan uu la wada dagaalamo ma u dhowdahay?
Hawiye waa kuwe? Hawiye mays haystaa waay. Hawiye soo kan maanta Xasan Sheikh la habaarayo soo maa? Ma u malaynaya marka qolada Xasan Sheikh ka soo jeeda iyo guruubyadii awalba dulmanaa iyo kuwii maaragtay iyagu nafkoodu meeshoodii lagala wareegay inay ku raacayaan qof markii ay u hiiliyeen aan garab istaagin. U malayn maayo barkood dad wanaagsan baa ku jira, laakiin hadde ma aqaan inay wax iska bedelaan, laakiin maanta sida socota iyagaaba kala tagsan.
Waay waay ciidamadan caawa ciidamadan caawa soo galay ee 45,000 ilaa iyo 50,000 ah oo qalabkooda u dhamaystiran yahay, ma arkayse meesha ay hadda joogaan inay soo dhaafayaan may kula tahay, mise meeshaas inay joogi doonaan ay kula tahay?
Wallahi haddii horta laba arrinba way dhici kartaa. Haddii waxa ay u yimaadeen saansaanta ay u yimaadeen hadday bilaabato intay dhaafaan bay meelo fogfogo aynaa hadda filayna aynu ku arki doonaa. Haddii laakiin arrintanu qolooyinkii iyo saansaantii ay ku socdeen wax iska bedelaan oo markii la arko xaqiiqda systemku isbedelo oo ummadda maskaxdeedu shaqayso oo dowladda nafkeeda kolba derbi isku qaadaysa oo iyada keliyihii indhala-aanta ku socoto oo indhaha ka xiran ay intay marada indhaha uga xiran iska furto ay maskax keento, waa laga yaabaa inay markaa meeshooda ilaa xal laga helayo ay ku ekaadaan, laakiin sida muuqata way dhaafayaan.
Waay waayo marka arrinta masiiri bay taagan tahay, kaftan way dhaaftay, riwaayadna ma ahan, waa dhab, dhabtii bay taagan tahay. Hadda ciidankii wuu soo galay, madaxweynihina Masar wuu joogaa.
I know, I know, wallahi waa ka naxay markaa ark.
Eedda dalkan mar kalean ku weydiinaya ugu dambayn, Nadiifa, eedda dalkan khatarta ku jira yaa qaadaya? Ma shacabkaa qaadaya? Ma Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisaa qaadaya? Ma qabiil gaar ah Hawiyaa qaadaya? Ma Daarood baa qaadi? Ma Dir baa qaadi? Ma Digil Mirifle? Ma Danwadaag? Yaa qaadaya eeddan?
In adeer shacab ma qaadayo, waxaa qaadaya Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa iyo inta taageerta baa qaadaysa. Shacabku waxa weeye waa la kala jiitay, qayb taageersan iyagay raacayaan, laakiin inta badan dhibka maanta dalku galay iyo godka uu ku dhacay kuwii Xasan Sheikh keenay, kuwa hadda jooga xildhibaan hadday yihiin, dowladda hadda joogta hadday yihiin, iyagay saa ugu meeran tahay. Wixii ummaddan kala tagtay, dalkan gumaysiga galay, silicaan soo socda, dhibaatadan imaan doonta, waxaa ka dambeeya dowladda Xasan Sheikh iyo intii kuwii keenay iyo kuwii hore oo sabab u lahaa inay arrintaanu dhacdo. Intaasay ku meeraysanaysaa, intaasaana iskale, iyagaana Ilaahay kula xisaabtamaya, iyagaana Ilaahay kaga rajaynaya inuu ku cadaabo.
Waay sabuuraddan soo qaadanaya dadweynaha, Nadiifa, mid baa wuxuu leeyahy ugu dambayn, aadanow Amxaaro ha noo faaninin, fulaynimadaada fulaynimada jooji. Marka macnihii faanka iyo masiir marka laga hadlayo labay kala tahay. Ma arkayse, seed u aragtaa macnihii faallada dhegaystahaasi ama daawadahaasi?
Inaadeer qofka hadda dhahaya hanoo faaninine maaragtay fulanimada jooji, horta waxaan leeyahay inaadeer haddaa qora qaadan lahayd haddaa laguu baahan yahay, bal horta aad meeshaan ka soo jeensato iyo bal saad wax u cayriso aan aragnay. Midda labaad waa midaas, waxa walaal Soomaalidu been bay halalaasay ku nooshahay, xaqiiqda ma rabaan, runta inay raadiyaan ma rabaan, boogta inay madaxda ka sii daayaan ma rabaan. Marka waa qof raba boog uu la cabaadayo oo milil ka buuxo inaan haddana laga dilaacinin. Marka dee maskax fiyow baa wax dilaacisa, maskax fiyow baa baarta wax. Marka waxaan leeyahay hadday geesinimo jirto iyo hadday fulanimo jirto haddaa loo fadhiyaa. Laakiin waxaan u sheegayaa qofkaas, adeer, haddaad gruubka Xasan Sheikh ee dalka maanta meeshaa geeya aad tahana, haddaa lagaaga baahan yahay inaad dalka xorayso. Haddaad tahay qolooyinka kaleetona, anigu waxaan ku soo gabagabaynaya oo leeyahay Soomaali maanta wallahi 91-kii ma kala tegina, maantay kala tagtay, gumaysina weligeed ma soo marina, maantay ku jirtaa.
Aad
Taas waaye runtu. Xasan Sheikh iyo gruubkiisana lagu leeyahay iyo kuwii hore oo arrintaa ka dambeeyey iyo kuwa hadda maanta cabaadayo leh dalbaa dhul baa nala ka kicinaya oo shalaan kuu dagaalamaynay.
aad
Qof kasta oo arrinta maanta taagan sabab u lahaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu adduun iyo aakhiraba ku cadaabo, waana kuwaas kuwa lagala xisaabtamayo. Laakiin shacabka kale waxaan leeyahay aynu fiirino, waana la fiirinaya. Aniguse waxaan aaminsanahay inaan xabad qof kala hortegaya oo maaragtay maantay midnimo xabad u qaadanaya inuu jirin, because midnimadii ma muuqato.
So dadna wuxuu ku xoroobaa midnimo. Waan ku celcelinayaa kelmadda, midnimaa lagu xoroobaa, midnimona ma muuqato. Meeshii 91-kii meel ka xunna waa la tegey, waana tii aan ka digaynay, intaasna aan ka qaylinay. Daraad baan video ka duubay oo aan lahaa, wallahi Soomaaliyey, haddaydinaan wax isweydiin meel xun baad ku socotaan. Tiibaa maanta taagan. Markaan arkay sawirada, markaan arkay waxa socda, markaan arkay waaba garan waaye. Anigu waxaan leeyahay, war waxaan waa xaggee? Markaasaa laleeyahay meelaaba la ii sheegayba, waaba naxay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ma arkaysa, Nadiifa Qaran ayay ahayd oo ma arkaysa macnihii barnaamijkan deg dega ah qeyb macnihi nagala qeyb qaadanaysa. Way mahadsan tahay, idinkana waa mahadsantihin. Rabulciisa ka sokow, aniga haddaan ahay suxufi Soomaaliyeed, jaamacaddan SMC aan fadhiyo, ma arkayse, ka soo jeeda qowmiyadda Myland Soomaali marka hoos loo dego, waxaan qirayaa Soomaalida markay isku duuban tahay iyo Itoobiyaanka, Soomaalida oo 60 milyan ah iyo Itoobiyaanka oo 100 milyan ah, Soomaalida adag. Weligeed Soomaali lama jebinin, Etoobiyaan ma jebin. Laakiin haddii isku duubni aan jirin, Soomaalida waa laga adkaanayaa. Cid walba oo aan isku duubnayno waa sidaas oo kale. Hinda Cosoble ayaan iyadana jaanis yar siinayaa. Hindaye.
Asalaamu calaykum.
Cawada dhabtay joogtaa.
Ma ka bixin sooma?
Waa kama bixina, waa joogtaa, dhabtay joogtaa. Maxaa ku daraysaa?
Maya, waxaan ku darayaa hal midaan ku daraa aniga noo. Soomaaliya weligeed lama gumaysan, in la gumaysto waa waajib. Ha galaan gumaysi oo runta xaqiiqdaa taabtaano, ilan ka jooga daaya isdhaafaa laga waayay sooma. Gumaysiga runtaasoo taabtaano, wallahi inaan been kuu sheegayna ba way fahamta sama, waa iga daacad. May fahamta? Markaasay dareemayeen wadannimada waxay tahay, ciidda waxay tahay, dadnimada waxay tahay, wadajirka wuxuu yahay, markaasay dareemayeen.
Marka Laandheernimadaa dhammaanaysa soo maaha? Dadku way sinaanayaan.
Kolley waxaa waa la simanaanaan ku iri, waxaa la dareemaa wadaninimada waxay tahay aadano way fahamta sooma. Ciiddaada, dalkaaga hooye waxa uu yahay ayaa dareemaysaa. Hadda baq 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 baq, annagaa laandheera, annagaa saana. Marka gumaysi ha galaan, waaba haba galaan. Aniga runta wallahi inaan been kuu sheegayn, waaba tan inay galaan midaan waaba horta waaba wax fiicanba no. Ha taabtaano, waxaa laga waayay war war jooga, war isdaaya, war ha isdilina, war ha isfaquuqin.
Laakiin Masar baa noo hiilinaysa Soomaan, Masar baa noo dagaalamaysa.
Waxay ku dagaalaysa male. Etoobiya Masar haddaa isu keentana, waxaa waaye ninka, waxaa waaye laba maroodi meelay ku dagaalan, cawsaa ku baaba'daa ku baabi'aysa kor iyo hoos. Ninka dhaban waa adiga. Rama is sheegayna mise been walaalkay? Qofka la dilaayo oo dhimanayo oo wax gaarayo waa adiga, ilaa dalkaaga lagu dagaalay.
Waayo marka hadda macnihii kaftan ma taagna, dhab bay taagan tahay. Xalka Xalka waa maxay?
Dhabay taagan tahay. Xaqiiq, xaqiiq, xaqiiq. Hal hadda aawey madaxweynahaagii ku dhahayay asagayaaba war, asagayaaba dadkii kala gooyeybo. Been maan sheegaa walaalow? Dadkii inta kala gooyey, war waxaan kuri berigii inta la gatay aabadda loo dhaadhacay aadan waa ifaan sooma. Xaqiiq in la isu sheego waaye. Waa ninka shalay dhahayay baddaas dheeraan leenahay, waxay radaan dhiibno macno male, maantayna haysataa sooma. Haye. Marka waxa waaye
Laakiin Masar inta laga weecdo Turkisoo lama keensan karin oo diyaar ah.
Turkiya inuu aaday ahayd, inuu aaday ahayd Eritrea, inuu aaday ahayd. Waa ifaan sooma.
Ilan Masar iyo Etoobiya waa dab iyo benziin.
Haa, labadan inuu kala ilaaliyo ahayd, inuu isu keeno xaqiiqda markii laga hadlo.
Siyaasad xumo ma dhihi karna marka.
Halkaas ahayd inuu aado midda ugu liidato. War xataa uma yeeranaan kuri, xataa dadkii ka sarreeyey oo madaxda soo noqday hadda ka hor xataa oo talin lahaa xataa uma yeeran, ma dhihin war maxaan sameeyaa maantay tala igu cagaarantahe, xaggeen wax ka qabta ay caawiya, xataa muusan dhihin. Waa ifaan sooma.
Waaba ka cararaaya, iyaga ka cararaaya.
Keligiisa saay keligiisa ordayno, waa ifaan sooma, ayuu ka cararaya.
Okay, Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ma arkaysa Hinda Cusub loo imaadsan tahay. Walaal baa qadka ku jiraaye, waqtiga waa koobaynaa, 2 daqiiqaan siinayna iyadan. Hallow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Telefoonka haddaad ka fog tahay u dhowow. Maxaa ku dari lahayd 2 daqiiqo? Waqtiga waa ciriiri.
Wahay labada ka badan waaba rabi lahaaye, waa fiicanaha, alxamdulilah, Ilaahay mahadiisaan qabaa. Waxaan ku darayaa maxay ahayde, shala waxaan arkaynay iyadoo dowladdii noo joogtay oo annagu aan taageersanayn iyo ciidankii iyo dhulkii cirkaa maraayo, 900 oo wiilaan haystaa kitaabka suma, wallaahi waxaan ku dhaartay animaba karawasay u dhahaane, hadduu 15-ka bishi gaaro oo soo bixi waaye, daaqadahan oga daadahayna kuwii dhahayay Ayaa laga rabaa inay maanta difaacaan dalka ay leeyihiin Etoobiya kusoo dushay. Meesha Etoobiya ma taalo, sheekada Etoobiya ma ahan wax soo duushay, Masar baa lasoo kicinaya, waxaas dhan ma ahan. Xukunka inaan laga degin baa la rabaa oo la dhaho waddanka dagaal buu ku jiraa. Masar afartoo xaba madaxa lasoo tuso, Etoobiya wax tuurtuurto, Masar soo tuurtuurto, dadku halkaa ku riiqmo, intii dhiman karta dhimato, dhulka qaybba qayb, laba qaybood dhulka laga dhigo, qayb Etoobiya haysato, qayb Dami Jadiid iyo Masar waxa ay sheegataba iyo wixii raacay Imaaraad iyo haystaan, oo weli dalka dagaal buu ku jiraa la dhaho. 10 sano oo dambe sidaa lagula haysto, maskaxda looga haysto, waddanku saa u kala go'naado ayaa la rabaa. Wax kaloo meesha yaalla ma jirto. Etoobiya inay bad soo haweysatana ayagaa u ogolaaday, ayagaa usoo saxiixay, waxaas dhan war male. Nimanka Soomaaliyeed ayaan marka rabaa inaan u sheego oon dhaho shalana idinkaa burburiyey oo tii ka horreysay burburiyey, maantana burburiyey. Masar ma ahe ilaahow, Etoobiya ma ahe.
Laakiin hadda waxaa Laleeyahay Digil Miriflaa keenay Amxaaro cadowga.
Shaydaan oo dhan. War waxaas ma jiro. War Digil iyo Mirifle qaybta uu haysto ama qaybta Digil iyo Mirifle uu joogto waaba qaybta Etoobiya ay la go'ayso, Etoobiyaaba goosanayso. Intay iyaga joogaana Masar iyo waxa ku daray iyo Imaaraad iyo jinni iyo walowkaan baa qaadanayo oo haysanay, ayaguna laba dhexdooda laba dhexday taagnaanayo.
Marka dadka qaar Dadka qaar waxay u turjumayaan Masarta doonashada la doontay in Cabdiqaasin iyo Mahad Salaad iyo Habar Gidir ay wataan, ay doonayaan dhulka Digil Mirifle keliya inay ku qabsadaan ee dal difaac aan ahayn. Fikirkaasi ma qabta adiga?
Digil maya, Digil Mirifle ma qabsan karaano. Qofka isagoo soo jeeda riyo, dadku markuu saaxday riyoodaan, laakiin iyaga soo jeeday riyoodeen. Digil Mirifle Etoobiyaaba joogtaba, ayadaaba hadda la wareegta, ayadaana raacayna, diyaarna ayadaan bunaa soo dhawaynaynaa. Laakiin ayagu markay Masar aadayaan, hadday rabaan inay dal difaacaan, runta markii la isku sheego, nimankan dhul inay difaacaan ma rabaan. Dowladnimada ay sheeganayaan kama run sheegayaan. Turki baa diyaar u ah oon Masarna lalahayn xiriir, Itoobiyana xiriir lalahayn, midna aan dekana ka qabin, wad badda Soomaaliyana afarta gees la wareegi karo, hadhowna berri kamaale markay ciidamada wadda badeed oo Soomaaliya la dhiso ku wareejin karo. Itoobiyana meelay soo marto male marka iyada. Laakiin wadankii dadkii dhisay oo daacadda u ahaa intaan ka leexday baa nin dakana qabo oo dakanaysan oo dalkii kuwii la dadka ahaa wax tari waaye, waa kuwa Falastiin jidadka ka goostay. Marka kuwaasaan aadayna waa been. Ani hadda maxaan kugu iri? Xukunka inay 10 sano dambe sii joogaan bay rabaan, waddankuna laba qaybood u kala go'naado. Digil iyo Mirif meel uu lukuska uu degan yahana nimankaa ma imaan karaan. Etoobiya haysato, ayadaana haysna haysanayso, waaba rabnaa annaga inayna haysato. Intay Dami Jaduud iyo Carab iyo maxay ahayde ii sheeg iyo Damul Qushaash iyo dameero inay maxay
Marka waxaa leeyihiin wixii Xamar ka socday, ciyaarihii cunsuriyadda, dhaqamada noocaas iyo sagaashamaadkii iyo daare la fiiqda, macnihii intay imaan lahayd saasaan rabnaa Itoobiyaanka.
Saasaan rabnaa. Daaraha la fiiqdaa nooga daran, gabdhaha la kufsidaa nooga daran, guryaha la isugu soo dhacaa nooga daran, dab la isku shido, waxaas ma rabnaa annaga Etoobiya.
Laakiin soo kuma fiicna Soomaalinimada in dalkeenna oo xora aan difaacano annagoo wada jirna, maayo iyo maxaa sooma fiicna?
Waxaas waa la isku diiday 30 sano kabacdi marka ciidan aan usoo hawo yeelanay, dowladnimo aan usoo hawo yeelanay oo indhaha usoo kala qaadnay, derbiyaha uga soo boodayna hadduusan 15 beri kusoo bixin ninkii lalahaa nin Digil Mirifle kasoo jeedo u ahaa, waxa waaye gobolka Gaduu kasoo jeeday, nin Mareexaan uu ahaa. Nimankii sidaa dhahayaana maanta haysta magaalada iyo waddanka haysto. Marka waan been waxa la isku sheegayay. Hadday marka 900 shala haysatay, maanta maxaa u diiday inay 900-kii haysato? Ninkii la difaaci lahaa dalka muxuu oga wareegto Masar u aaday? War waxaas ma jiraan, yaa laidinkugu sheekay. Meesha dowlad ma taalo, waa qabiil. Mana doonayno qabiil inuu dowlad noo ahaado. Oo suma wallaahi, suma wallaahi, waa saarna ku hore, maxaan u saari lahaana asaga kuwii dhahaya waddanka haysto? Mana doonayno, mana rabnayno, mana noo imaanayaan.
Laakiin kuwa sidaasi dhahaya Etoobiya lala dagaalo maanta way bannaan baxeen oo waxay dhaheen haddii daarihii dowladdana lagu qabsaday, Etoobiyaan taageersannahay, hanoo timaado.
Waxaasoo dhan waa show iyo sheeko. Markay shalay u bannaan baxayeen daaraha in lagu qabsanayo ma aysan moodaynin. Wiilasheenniyaa noo qabanaya xukunkay dhahayeeno, maxaase daarood ma xukunka u qabtay bay dhahayeen shala. Maanta markii wiilkoodii u qabtay oo meeshay ku xaaraysay ku kaadinaysa loogu yimidna, oohin baroorta oohinta ka weyn baan maqli jiray. Waa baroor, waa baroor, waa ooyeysaa badi kuway xoogga ku haysatay waa kuwo kaloo xoogga ugu haysta ku qaatay. Marka inaysa ayagana wax istarayn, dad kalena wax tarayn, Itoobiyana wax ka qaadi karin bay halkaa ka caddaatay. Ma garan.
Eedda dalkan oo macnihii gumaysi galay yaa qaadaya? Ma Digil Mirifle qaadaya? Ma Hawiya qaadaya? Ma Daarood? Ma Dir? Ma Danwadaag? Yaa qaadaya? Ilaan hadda waxaa laleeyahay Digil Mirifle Xabashida isagaa keenay, gumaysiga isagaa keenay laleeyahay.
Maya, Digil Miriflena eedda ma qaadayo, oo Digil Mirifle inta ayagu is xukunka imaan ka hor ayayba maxay ahayd dulmanaayeen.
Dad dulman bayba ahaayeen.
Yaa qaadaya eedda?
Markii iyagu Eedda waxaa qaadanay waxa madaxweynenimada isku sheegayo oo waddanka dhan baan mas-uul ka ahale, ilaa meesha hadda ay sheeganaysa Etoobiya, ilaa maxay ahayd geeska Kenya meesha iska galaan oo ku dhamaadaan Soomaaliya Kenya ku dhamaadaan, inta udhaxaysa Soomaaliya xuduudkeeda dhan.
Eedda yaa qaadaya?
Ninka yidhi anaa mas-uulka oo kitaabka loo mariyay beenbeenta ah, kitaabkaas qur'aankaaba dhib qabe, ayaa mas-uul ka ah oo dusha ka qaad, dusha loo saarayaa maxay ahayde wixii waddankaasi ku dhaco. Midda kaleeto hal baan ku daraya, maba doonayn inay horta iyaga xukunna xukumaan oo dowladnimo uma Mana doonayn.
Su-aal baan ku weydiinaa marka. Ma doonayna dowladnimaa dhahday. Hawiye hadda hadday dhahaan Etoobiya dalka kusoo duushay, halala dagaalamo, ciddii aan la dagaalaminna waa Etoobiyaan kale, waa la dilayaa. Adinka Digil Miriflaha xagee raacaysaan? Soo dalka difaaci maysaan?
Anaga maya, annaga Digil Miriflaha xukun ama dowladnimo dulan lagu qabsaday oo lagula dulminayo ma doonayno, mana rabno, dowladna uma naqaano midda ayada. Dowlad waa tii cadaalad ah, dadkuna ay u siman yihiin, laakiin dowlad hal shaksi inta jeebka ku ritay dad dalka iyo dadkana waa maamulayaa yidhi, aad arkaysid in qabiil keliya.
Maxaa ku jaban? Maxaa ku jaban? Wax kore hadday yimaadaan, midda hoose waa la qariyaa. Haddii ma arkayse marka hore dalka la difaaco, markaas kadibna ma arkayse marka dalka la difaaco, xukunka beesha keliya jeebka ku ridatay, markaas kadib lagala xisaabtamo, maxaa ku jaban?
Maya. Waxaa meesha taalla ma taqaanaa, hadda markii waddanka dhan hala difaaca la dhaho, hadduu
Yani daarahan la qabsaday iyo jagooyinkan la boobay oo hal qoys uu qaatay, waxaanoo dhan oo qabiilkan wax qaatay waa lasaga imaanaa, laakiin dalka aan difaacno, maxaa ku jaban marka hore? Hadhowdii aan ku
Maya, sax maana, laysagama imaan karo, laysagama imaan karo. Waxaana horay usoo dhacday, waxaa dabaad ku gubatay dambaskiisa inaad ka cararto, waad ku gubatay, soo ma ahan? Dabkaani dabkaan waan kusoo gubanay, dowlad baan nahay, aan wax wada difaacna, horaa ugu soo gubanay. 30 sano ka hor baan soo difaacnay, nimanka u dagaalamay SYL baan ahayn. Maanta oo ay marayso 30 iyo qarni, laba qarni ka qarni aan marayno, nagulama maxay ahayde, nagulama dagi karo, waayo waan soo aragnay, waa la isugu soo noqon intana la dhahaa haddana dab nagula shidaya. Soo ma doonayno guryaheen, anagu nabadgelyaanba u joognaa, maba rabna wixii is cayrsanaya iyagay u taallaa. Hadday rabaanayna soo, haddayna soo aadaan, tay waxay ka helaan bay leeyihiin. Biyo kulul baa la waraabinayaa sidii loo waraabin jiray. Anaga biyaha naga gadi jireen, ayaga biyo kulul baan waraabinaynaa. Taas waa mid. Midda kaleeto, ragga Soomaaliyeed oo baroorta ooyinta ka weyn baa la yidhi, waxaa wax inay difaacaan oo dalka ama Damu Jadiid iyo baktiba u keenay waa ragga Soomaaliyeed. Ragga ha isku noqdaano, wax macquula ha la yimaadana, ha tashadaano. Markay tashadaan kabacdina wax lagu dhaqaaqi karo ha lala yimaado. Laakiin nin baan qabiil baan dowlad noo ahoon, guryo adduunka la difaacayn, waan dowlad la difaacayna, dalka la difaacayna, berri oo laisugu soo noqonaya, waxaasi wax macquul noqonayo ma ahan, cidna looma sheegayo. Shala meehdarada hadda youtuberada iyo maxay ahaydee meel walba tigtoyada waxaa wareegay, waxaan aadaynaa maxay ahaydee Moroccan aadaynaa, naaga u doonanaynaa, naagihii Soomaaliyeed ma rabno. War waxaan leeyahay waxaasoo kaleetaa waddankiina maamulaayo waa dulli, daruuftii iyo dadnimadiiba ka dadnimadii ka dhamaatay oo wada duluf ah.
Marka dalkii oo lagu soo duulay baa telefishinadii dhammaa Moroccan aadaynaa iyo waa ka joogaynaa lagu murmaya baa leedahay.
Nin baa waxaa la yidhi Dalkii oo lagu soo duul, dalkii oo kala googo'ay oo gumaysi kala googoostay oo Masar maanta loogu yeeray. War nin kula digaashan, laba nin oo digaashan baa iska hor keenaysaa, waddankaaga isaga hor keenaysaa. Maxaa adiga caqliga xaggee u shaqeeya? Waaba laba nin oo diriraha isku dirirahay. Waxaad tiri aniga ku dhex istaagay, idinkana isfeera, feerka kaa soo tuuro aduu kugu dhici.
Laakiin maxaa diiday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo Etoobiya iyo Masar isqabashadooda dhexdhexaad uu ka noqday iyo Carabaha? Maxaa u diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadda dhexdhexaadnimada uu qaato si dalka u badbaado?
Ma qaadanayo. Wuxuu rabaa dalka inuu badbaado ma rabo. Ninkaani inuu dal badbaado ma rabo, dalka isagaa bixiyey, waana dagaalamaya inuu dhaho 10 sano oo dambe uu qabiil ahaan ku haystuu rabaa, xabadana la isku soo tuurtuuro. Dagaal horta dhacaya maba jirtaba, wax dagaalamaya ma jirto. Masarna ma rabta inay adduunka inay ku istusto halkan kusoo dagaalanto, iyadaaba daciif meel walba uga furan yahaa dagaal. Yuhuud ay hoob ku tuuraysaa. Masar inta kuusoo duusho kuu hiilin mayso. Yuhuud madaafiiceeda xuduudyadeeda ku dhacay hadday isdifaacayso. Marka waa show off weeye oo laistusaayo, Soomaali la tusaayo 10 sanoo dambena in xukunka qabiil uu ku haysto uu kusii joogo. Annagu ma doonayn ama Oromaan joogna. Kuwa aadaya Marookana waa kuwii kusoo fashil. Nin baa waxaa la yidhi gabar yar baa loo guuriyay isagoo oday ah. Gabadhi baa waxaa la yidhi mar allaala markuu oo wax ka doontaba wuxuu yidhi dhuuso unbuu ka wareega, buuq buuq buuq, waa xaajo rag buu dhahaa.
Sheekada hadda xaajo ragna ma ahane, de waa isagaa dhib qabo, waa oday gaboobay. Maalinta dambe gabadhii awr dhuntay raadisay ama xoolo dhumay raadisay, nin geel jiraha kufsaday. Ninkaa raggaa inuu sidaan ahaynoo wax ka duwan yihiin bay aragtay. Way soo noqotay habeenkii dambe, dhuusadii la soo aaday. War naga tag bay tiri, xaasid yo bay tiri, xoolo dhumayna waad ka daran tahay. Hadda kuwaani waa kuwo dhumay oo aan wax ay meesha ku hayaan la arag. Dowladnimada ay sheegayaan waa qabiil, qabiilnimaday rabaan inay 10 sano dambe ku haystaan. Marka ay 10 sano u dhammaatana waddankii oo burburay oo u dhammaatay uu gumaysi la wareego. Annaga laakiin taa ma doonayo, kuwaas wax ku darsan mayno. Hadday wax caqli le jiraan, waxaa meesha ha laga wareejiyo waddankana. Rag haddaad tihiin, raggu rag baan ka hadlayaa, ha u tashado waddanka. Taasaa anigu kusoo gabagabeynaya, ma garan.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay gabadhaasi. Ma arkayse, hadal bay noo dhaaftay. Ma arkayse, waa xeelad rageeduu yidhi dhuusada. Marka annagu waa diidnay leedahay. Waa yahay, waa soo dhow.
Salaamu calaykum caaw.
Wacalaykum assalaam.
Declare war waay soo ma caaw?
Ha, waa lasoo galay dalka.
Dalka waa lasoo galay, waa loogu talagalay. Muxuu ahaa waddanka dagaal in la geliyo. Markay dhahayeen Hawiyaa meesha qabsanaya oo Farmaajo ay ka daba qaylinayeen, waa loo malaynaya. Nin yahow, qisa idiin sheegaa 1992.
Laakiin inaad soo koobtid isku day, wakti badan ma hayo.
Waaya, 19 waa u sheegaa qisa Soomaalidana caa u sheegaa. 1992, wallahi inaan been idin sheegin, nin ashraafa wuxuu igu dhahay, Sacuudigan waagaas joogay, wuxuu igu dhahay Hawiye keligooda haysta soomaa haa xukunka hadda haa Hawiye oon Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Soomaali ku dhex jirin dowladnimo ma keenaayo. 31 sanaa kasoo wareegatay. Hadalkaas caawa igu soo maaxay, ma fahanti? Waxaa lin leeyahay Soomaaliyey, muxuu ahaa dadkan dowladnimo ma rabaan, waddankana waa lagu soo duulay, iyaga keligoodaa difaacaya. Maxkamadihii camal ay rabaan inay imaadaan, ay dhahaan Digil Miriflow soo gal, hebelow soo gal, oo meesha laga bilaabo 30 sano oo kale in soo baalkiyo.
Laakiin ciidamadii qaranka oo taaganaaba Xasan wuxuu leeyahay maleeshiyaad hala abaabulo, macuusle hala abaabulo. Marka sheekadii maxaakiimtay wadaan miya?
Shisheeye u shaqaynaa, shisheeye u shaqaynaa. Arrintan hadda uu Masar u aadana waxaa waaye Daniyaa muxuu ahaa caleemasaarkiisa soo dhow yahay soo ma in buuq la furaa.
Marka sheekadii maxaakiimta le la wadaa weli tii lay socota.
Tiyaa la wadaa. Danina hadda su'aalihii iyo wixii uu keenaa soo maaha. Marka Etoobiya uu cariyey, uu soo bahalki gareeyey, marka wuxuu rabaa Dani inuu ka dhuntuu rabaa ninkan meesha. Wuxuu waxaanan u suubinayo oo loo qaylinayo, loo bahalki garaynayo. Laakiin Etoobiya waxaan dhihi lahaa Muqdisho soo gal, qaraac, waa fiirsanaynaa annaga. Qof uu soo danaaninayo male. Dadkan dulmiga Soomaali ay ka galeen iyo dhiigga ay ka galeen iyo dadkii guryaha lagu dhex duugay, wallahi dulmigaas ma haraayo. Waaga hore waa qaxeen ay leeyihin, qax kalaa usii dhiman. Insha Allah weynay helayaan. Muxuu ahaa Digil Miriflow, idinkaa laidiin dalleeyahay, dhulkiinaa loo dalleeyahay, waxaa dhan waxaa loo suubinaya idinka waay. Dhinacan muxuu ahaa Puntland iyo waaba qarax, waaba dhagaxbo, dhagax waay, dhagax tuujis iyo taabasho isugu mid waay. Meesha loo socdo nimcada waay. Waxaa suubinaysiin kulligiin qoryo wada qaata, inta ku jirtana soo bixiya. Wallahi Soomaaliya waa degaysaa, kheyraa isku ognahay.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay walaashaas iyada ah. Hadal gaaban, walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku daraysaa?
Waan idin salaamay Ustaad Aadan iyo dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha kugu xiran.
Haye.
Waxaan barnaamijkan aan ku darsanayaa waxay tahay in oo Ethiopia ay soo gasho caawo natiijadeeda waxa waaye laba shay oo big issue ah. Issuega koowaad waxa waaye inuu maaragtay Hawiyaha oo Xasan Sheekh ugu horeeyo oo kursi qabiilnimo kusoo fuulay oo xifaaltan weyn kala dhexeeyo Mayland iyo Daarood oo rabaan in ay maaragtay qaab oo qabyaalad ku jirto inay waddanku xukumaan. Issuega labaadna waxa waaye in Farmaajo iyo administrationkiisi inta laga cararayo Turkiga iyo Qatar iyo inta laga cararayo oo la hoostagayo Jabuuti iyo Masar iyo in Masar iyo Jabuuti uusan natiijada uu rabay ama iskale uu ka filanayay, sida maaragtay Dubai oo kale markuu ku xirtay oo haddana Dubai uu natiijada uu ka filanayo uusan uga helin oo kale in ay Masar iyo Jabuuti uu uga helay. Dabcan already Jabuuti waa aragtay oo dhexdhexaad bay ka qaadatay. Haddana Masar oo hadda oo u cararay, hal shay ayaan su'aal uga qabaa oo ah haddii Ethiopia ay la xiriirto Masar ay dhahdo warniyahow maaragtay biyo-xireenka iskugu dagaalayna wixii maaragtay conditionka waa ku fulinayaye ee niyow dhibka iga qaad.
Marka Masar ma la aamini karaa in may Somalian difaacayaaye biixireen xataa iga dhaaftay, xataa aniga waxba igama gelin muu dhahaya, mise haddii dantiisa uu gaaro Soomaaliya markaasi farahu ka qaadaya uu ka aamusaya?
Waa su-aal la yaab leh. Walaalkaa isagaa shacabka ayaan weydiinayna su-aashaasi. Waxaa weeye walaal baa qad ku jira. Haye, maxaa ku dari lahayd adoo soo koobaya?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, male maqlaya?
Maxaa ku daraysaa walaalkay? Hadalkaaga isdaba dhigo.
Waxaan ku darayaa waxaa weeye siduu u hadlayay Daara Calasow waad maqlaysay. Meesha Soomaali dowladnimo ay ka sugaysay inuu maanta leeyahay saruur muxuu haystaa. Meeshani dowladnimo kama muuqato, nidaam dalka lagu difaacana kama muuqdo. Sida aad sheegaysana xaqiiqi weeye. In badan baan dhegaystaa aniga codkaaga. Nimankaa halkaa jooga Damjadiida hadday run sheegayaan, baddaa Sayla ama Lughaya ciidamaha geeyeen.
Way adoo hadda Etoobiya joogtaa, adoo raali noqo, adoo hadda raali noqo, adoo hadda Etoobiyaad joogtaa saan arko. Ma arkayse macnihii Etoobiya diyaar garow xooggan bay ku jirtaa. Macnihii meesha hadda ay joogto inay ku hakata ma laga yaabaa Gedo, mise inay soo dhaafto ilaa iyo afka Xamar inay timaado? Maxaa loo badin karaa?
Wallahi siinka dheer inay istaagtay rabtaa halkaas in laga soo xiraa la rabaa, Koonfur Galbeed ilaa Kismaayo aaggan in xiraa la rabaa, Xamar in la godoomiya la rabaa sideedaba.
Laakiin tirada ciidamada caawa soo galay taariikhda lama sheegin. Etoobiya intaasi dabaabaad, diyaarado ilaa iyo 40, 50,000 ilaa iyo lagu qiyaasaa, Wajaalana 30,000 a u socota ogaalkeena. Marka yacni Masaarida inay la dagaalaanay rabaan, mise ma arkayse macnihi dowladda Xasan Sheikh bay rabaan guud ahaan khatarteeda inay ka hortagaan?
Xasan Sheekh khatartiisa ma laga hortagayaa? Masar sooma socoto, malaawaal wey waxaas iyo loolatus been ah. Dowladda Xasan Sheekh aa rabaa meesha in la dhaafiyo, lagana xirta Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Xamar in lagu koobaa la rabaa.
Marka lixdan gobol baa la goyn rabaa miya? Xamar laga jari rabaa?
Lixdaa gobol baa la goyn rabaa.
Waay, laakiin ma kuu muuqataa in Soomaalida ay la dagaalamayso Itoobiyaanka, Soomaaliya oo wada jirta hadda?
May, Soomaali ii muuqato oo Etoobiya la dagaalami karta ima muuqato. Dabadhilif iyo dad Etoobiya maalin kastaba imaanayay dadka u badan yihiin. Kuwan Xamar joogana waa ku cimir dheereysanaya, waxaanay la wareegayaan systemkan ay sheegayaan waxba kama jiraan. Soomaali midaysan oo Etoobiya hor istaagi kartana nooma muuqan karaysa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalka isaga ah oo ku sugan gudaha Etoobiya. Ma arkayse macnihii cawada xaaladda way culus tahay sida xaqiiqada ah. Ma arkayse Masar tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidamadan way isku beegayeen.
Halo.
Maxaa kusoo koobi lahayd?
Wallahi de macallino, maxaan kusoo koobaa? Waa Soomaali waad la hadashay, aniguna waan ka qayb qaatay, adiguna waad la hadashay, laakiin eelaygaa xun iyo isaaqaa xun ee cudada qaban bay hadal kusoo gooyeen, ma fahanti?
Ku soco.
Habar Gedirna dee waad arkaysaa. Anyway, Soomaaliya saddexdii jabhadood yaa guulaystay, yaa caawa guul jooga. SSDF waa Majeerteen, Soomaaliya la wada leeyahay, federalism la kala leeyahay, laakiin la wada nool yahay, iyagaa guulaystay. Ragga Daarood iyagaa guulaystay. USC waa Hawiye, Baliliqo inta hanti qaran ay haystaan, you can imagine, waad qiiroonaysaa, waad la yaabaysaa wallahi. SNM Garxajis haliyeeyo dagaalamay, xoreeyey, daacad u ahaa, laakiin Khadraxayd iyo gruubkeega baa Xabashi iyo lixdankii iyo waddankii la meeraystay. Yaa markaa guul jooga caawa? Siyaad Barre haddii qabriga laga soo bixiyo oo la dhaho Itoobiyaan baa Jubbadii Hoose iyo halkan haysta, sidaan u ekaan lahayn? Madaxweyneheenna iyo Siyaad Barre berigu Carabta u tegi jiray, macalinka lugeeya oo isku fiiri, wuu bahdili jiray, sigaar buu ku cabi jiray, wuu ku dhex cabi jiray, laandheere Mareexaan oo cirka marayuu ahaa. Laakiin si kasta dictator ha u haado, baasaboorkeenu sharaf buu lahaa, waa laynaga biqi jiray. 21 sano sharaf baan lahayn macallinow, qabiilkaaga lama dulmi jirin, wixiina innagaa iska lahaa, Soomaali la wada leeyahay ahayd, ma fahanti?
Aad iyo aad, ku soco, soo koob.
Marka waxaan kuu sheegayaa macallinow, ninkan Xasan Sheekh Maxamuud horta ninkii badda ku shubay sunta waa Abgaal, ninkii bad iyo beri u saxeexay Cadow Etoobiyaan ah waa Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka diiday, waxba runtaa ka lexlexan, dadka diiday, macallinow, inay Soomaaliya ay dowlad noqoto waa Hawiye. War waxaan markaa xaggee nooga imaadeen? Ma dhashii Fircoon ba? Waayo dhashii Fircoon bay daba socdaan. Masar wuxuu ka raadinayaa inuu dhulka Digil iyo Mirifle ku qabsado. Marka Digil iyo Mirifle mid baan leeyahay: Digil Miriflow, haddii inigoo Etoobiyaan la dagaalamaya uu hal qof inagaga dhinto, wallahi daalimiin baa tihiin. Waayo dhulkiinaa la rabaa in la qaato. Waa inaad Itoobiyaanka dagaalka la soo gashaan. Xamar soo maaha? Uqsum bilaahi, waan ku faraxsanahay in dhulka la dhiga, macallin. Dhulka meel loo qaxayana ma jirto, waxba yeena ka badbaadin. War dadkan, macallin, waan u taag weyne. War dowladdii iyagaa haysta, war wixii iyagaa isku koobay, war qaraxyadii waa iyaga, war dadkii iyagaa dulminaya, ciyaartooyada Mayland way laayeen, war waxa sidee wax yeeleen, war baddii iyagaa u saxeexay Saylac oo rabaan inay Isaaq gaalo ku daraan. Xaggeen aadnaa, macallin? Turkigii baa la hadlay, war anaa kuu diyaara. Maya, maya, Masar baan aadaya. War Masar, macallin, maxay haysataa? Sambabkay cunaan, waa dhashii Fircoon. Haye, ani dagaalkan waxaa ka badbaadayo qura Puntland, laakiin Hargeysa Garxaj way ku dagaalamay, inkastoo dhulka lala tumi doono. Mayland iyo Xamarna waa la isku waraysan doonaa, saasaan leeyahay. Markaa macallinow, Soomaali haddii Hawiye waddankii laga badbaadin kari waaye, de waa inay Soomaali ku duushaa oo waxaanba waddanka laga saaraa. Waxaan majareerba, waxaan maxay yihiin, macallin? Haye, maalin kastuu nin Hawiye yimaado, shisheeye futada ku wataan, shisheeye bay futada ku wataan. Maanta waxay taagan tahay axyaa Waddani yaa dagaalamaya, laysma aaminsana. Ma guumaysta ama xaaraan, macallin? Diinteen iyo gabdhaheen iyo dalkeennaba ku baabiinaa. Marka waddanka laynaga qaada, xaggeen aadaynaa? Ma sharaf baan yeelanaynaa? Sankaa laynaga qabsan doonaa, soo maaha?
Nacam.
Waan uga digayaa Digil iyo Mirifle, haddii hal qof uu kaga dhinto iyagoo Etoobiyaan la dagaalamaya, wallaahi bilaahi ehlunaar baa tihiin. Waayo dadka Masar loo keensaday, qaraxyada loo keensaday, la rabo in dhulkooga laga qaado waa iniga. Bal ka waran, macallin, oo nin rabo inuu dhulkaaga kaa qaado? War maxaaba dulba qaaday? Waxaa lagaa saari kari laayahay maxay ahayd? Siyaad Barre wuxuu dhisay uu Isaaq cashuurtiisii, Digil Mirifle cashuurtiisii, Hawiyaha kale cashuurtiisii, Daaroodka cashuurtiisii. Sideed adigoo Habar Gidir aad ugu fikirtaa inaad intaasoo xarumo dowladood aad degan tahay? Hal qofoo ka saari karana male, macallin. Farmaajo inuu xabadda hadday ku dhammaanayaan, macallin, waa in laga saaraa, waa in laga saaraa, waa in laga saaraa. Haddii ay ku dhammaanayaan oo midh ka fiigayn, waa dadkan waa daalimiinta. Waxaan yaa u adkaysan karaa? Waddankii way gateen. Haddana at the same timena waxay ku leeyihiin hadda waxaa la rabaa in iniga kaarkiina la isticmaalo, waa cadow, oo taariikh cusub laynii sameeyo oo la dhaho cadow bay soo raaceen, Isaaqna cadow loo sameeyo, la dhaho baddii bay ka gateen. War ninkan addoonkii Khadraxayd ay unsiga u daardaarto ee Xasan Sheekh waa addoon, wallahi waa addoon. Isagaa bad dhul iyo berriba gaday. Haye, Puntland buu u socdaa. War ma jeertaan waxaan ha soo edbiyaan iyagaa kolley, iyagaa markii horeba guumaysan jiray, ha soo edbiyaan. Waan ku salaamaya, macallin.
Aad buu umahadsan yahay walaalkaas isagaa macnihi ra'yigiisi. Sida xaqiiqada arrinta way culus tahay yaa caawa. Kaftan ma taagna. Dalkan sidee loo difaacayaa? Su-aasha waa midaasi. Hal la difaacay? Soomaali ma isku duuban tahay maanta? Ma is aaminsan tahay, mise waa Soomaali kala sarraysa oo cuqdad isu qabta oo isgaadgaadaysa oo sadbursiimo macnihii iska raadinaysa? Jabuuti ayaan eegi doonaa. Hallo, wacalaykum salaam. Jabuuti, soo dhawow, soo koob.
Waan ku salaamay macalinka.
Waa kaa qaaday. Maxaa ku dari lahayd xaaladan ciidamada soo kordhay?
Wallahi maxaan ku dhahdaa, waxaan ku dari lahaa horta Somaliland horta way ku daysaa marka ugu horeysa, aadanu.
Somaliland hee?
Somaliland way ku daysay marka ugu horeysa.
Ko.
Marka labaad, waa sida ninka hadda iga horreeya uu sheegay, Puntland iyo Mayland indha badbaaday leeyihin, moogta.
Haye.
Marka dee wax kala xaalad kalo wax kala looga qaban karaya hadda maanta ma taagno hadduu Turki tegi lahaa.
Waay. Haddaan kaa waraysto marka gobolkan Awdal iyo Somaliland, ma arkayse macnihii ciidamo kusoo wajahan miyaa jira aada maqasheen?
Wallaahi aadan, horta way jirtaa warkaas. Anigi maalin hore dhexdaa kuu taabtay moogta.
Hay.
Way jiraan, laakiinse lama caddayn karo. Waxaana horta waxaan reer galbeed baa watay. Marka dambena ay la xumaatay, waxaa loogu talagalay inay difaac Ethiopian ku noqdaan baddaa gacanka Baxrul Axmar.
Way, su-aal haddaan ku weydiiyo marka, haddii ciidamo ay yimaadaan Ethiopian ah Lughaye iyo Saylac iyo dhulkan Somaliland, ma idinla tahay ciidamo Xamar ka imaaday oo dowladda Soomaaliya ay soo dirtay in meesha ay ka dagaalami doonaan?
No way, tamar ay ku yimaadaanba male, aadan.
Waay.
Laana ciidamo ma isaga nool, ciidamo nool, aadan.
Waay, Somaliland ma la dagaalamaysaa Ethiopiaanka hadduu yimaado?
Somaliland u gacan haadinaysa maynahayn Ethiopiaanka rag iyo dumarkoogiiba.
Waay, gurmadka Masar, gurmadka Masar rajo intee leeg ayaad ka qabtaan idinku haddaad tihiin Somaliland?
Laguma qabo anu aadan walaa Xasan iyo midkoodba maad aragtay iyo Masarba kuma qabo. Soo ad garatay maaha?
Sabab?
Waxaan lagu qabin baan kuu sheegayaa. Waxaan lagu qabin baan kuu sheegayaa. Aniga Eritrea iga ronayd xaggu ka Xasan ka tegey Masar. Hadduu Eritrea ka tegi lahaa, waa waan baan yeelan lahayn dhul Soomaaliyeed, waa waan baan yeelan lahayn, laakiin maanta
Way, suuragal ma ahayd haddii ciidamada Eritrea jooga Jabuuti lasoo mariyo oo ma arkaysa macnihii Lughaye lasoo geliyo, rajo macnihii taasi ma suurageli lahayd?
Maya. Maya, taa waa yar tahay rajada laga qabo, laakiin horta hadda midnimaan ku jirnaa. Ciise Gada Bursan horta midayna, aadan, maalmahan taasaan kaa maqnaa maalmahan intaan inagu aan ismaqal, taasaan ku hawlnayn. Soo aad garatay maaha? Laanna waani mar hore kuu taabtay ee ku odhan jiray Bani Axmed baa waagi hore loo adeegsaday Gada Bursi, beesha Gada Bursi.
Way.
Inaad xasuusteen kale mooyaane.
Su-aasha aniga haddaan raba inaan ku weydiiyo waxaa weeye, rajo intee la eg ayaad ka qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud in uu ma arkaysa?
Maya, aniga aadan, aniga shaksigan ahay ma qabo rajo inuu Xasan maad aragtay wax soo wado, sababta Xasan isaga waxaan saxeexay.
Raj oo Xasan waxaad aaminsantihiin inuu isagu seexay miya?
Ha, taasaan aaminsan anu.
Sabab?
Waag Xasan, aadan, waxaan ku rahdaa madaran adanistaankan ma gali karo, maad aragtay, madax maamul goboleed ma gali karo, qaanuuniyan kuma gali karo. Soo aad garatay maaha? Warqadii uu soo saaray xoghayaha guud ee IGAD, xoghayuhu soo saaray, xitaa Ismaaciil Cumar bay la xumaatay markii dambe, laana ma soo laana maanta Jabuuti haysta xilka madaxweynenimada ee IGAD. Xoghayuhu warqadda ma habeenku xitaa qoray Jabuuti joogay warqadda ka soo baxday. Soo aad garatay maaha? Marka waa loo dhanaa tan ina Cumarna wuxuu raadsanayay commissionkiisa yareed inuu qaato, Xasanna wixiisii u qaatay, ina Biixina saasuu ku duulo Adiis ku tegey. Hadal baa ka dambayn baa taala meesha, aadan, maanta hadalkiina way taagan tahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah dalka Jabuuti jooga, insha Allahu tacaala, laakiin kasoo jeeda gobolka Awdal. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Maamo Soomaaliyeed ayaan kusoo afjari doonaa insha Allah ra'yigeeda.
Asalaamu Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamay wiilkayga Macalin Aadan. Programkaadaan fiirsanaya hadda. Warta wax oo laga xumaado oo laga naxo waaye xaalka dalkayga Soomaaliyeed meesha uu maraayo, laakiin nin asaga isqalaaya oo tooreydiisa asaga isku qalaayo gacanta maga qaban kartid. Marka aniga waxaan leeyahay, aan weligeyna aan dhihi jiray, hala arka mahay dalka geeyaane, gobol kasto ama maamul goboleed kasto ilbaabkiisa ha xirto, taasaa lagu badbaadi karaa. Buur ku ama buur ahaaw ama buur ku tiirsanaawne horaaba loo yiri. Ayaga hadday Masar ku tiirsanaadeen ee ku tiirsadeen reer Maylanow, waxaasaa tihiin, waxaasaa tihiin, dhagaha inta ka furaysatiin Etoobiyaankiina ku tiirsanaada ee meeshay dagaalka wadaan kala wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maamadu way mahadsan tahay. Xilli dambaa lagu jiraa. Sheekh Maxamuud ayaan soo qabanaya insha Allah oo na soo wacay. Sheekh Maxamuud, wakti gaabanaan siinaynaa isagana ra'yigiisi waxa uu ka leeyahy. Sheekh Maxamuud, dalkii meeshuu marayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Sheekh Maxamuud, wakti gaabanaan ku siinaa, dadaan saf ku jira.
Waa oga. Cawada waxaa tiri sidee lagu difaaci karaa dalkan? Dhiiqayd al dhex taagan yaa tiri. Intaasay waayo malayna.
50,000 oo ciidamaa Soo galay ugu yaraan hadda.
Intaasaan u malaynaa. Hadda sidee loo difaaca dalkan? Dalkan dadkii difaaci lahaay, horta dadka dhan waa salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa hilmaamay. Dadka oo dalka difaaci lahay oo dalka iska lahayne waa loo cadaalad fali waayey, oo yacni Soomaaliya iyadoo wax isku darsatee gobolladii la damcay qaarna in dhulka lagu dhufto oo maanta gun laga dhiga, yacni hoos loo dhulka lagu dhufto, qaarna cirkaas loo qaado. Soomaaliya Soomaali isleh oo gobolada horta la kala geeyey, wax isku Soomaalida wax isku darsatay oo federaalka maanta waa kaasa. Teeda kale, Soomaalidii Soomaalida ahayd, masaakiinta ahayd, waa kaasa. Jareerweyne maanta maxaa ku dhacay? Hal nin Jareerweyne ma dirira maanta? Generaalkooda sida loo geli maanta ay ogsoon yihiin. Intaasoo qof oo ilaa 20 nin oo Jareerweyne maxkamadda sida loogu galay, iska daa xirid iyo waxaa cayloogugu daray mashaakil oo wax maanta ka hadlaya laheyd. Sidee maanta oo maanta qabiil Jareer Weyne see ku diriiri karaa? Sidee Raxan Weyn maanta reer Koonfur Galbeed lixdo sidee ku dirirayaan? Oo maamul goboleedka sidee ku dirira? Sidee maamul Puntland ay ku diriray? Yacni Soomaali la kala geeyey waxaa laga rabaa miya inay wax difaacaan? Horta Soomaali wax difaacaysa ma joogto. Ninkii maanta dowladdan Hawiye damco inuu wax la difaaca madaxweyne ama kaasu saa asaa issii ba'shay. Teeda kale, dowladihii wax noo qaban lahayne waa la diidan yahay, oo madaxweynihii waa diiday, oo wax ka daacadeed oo lilaahideed oon waxba aanan kaa rabin inay ku kaalmeeyaan mooye, inay wax ku qabtaan mooye, inay ku garbagalaan, lacagtooda ku siiyaan, ciidan kugu taakuleeyaan, wax walba kugu taakuleen, caqliga, xoog iyo wax walba waa la diidan yahay, oo madaxweynihii diid. Dowladihii tuugada ahayne garbow kaaga wadaayo ku dhacayo, wax ay ku qabanayaan laheenoo inay ku daba jaraanoo sirtaada si waa sade. Sidee lagu difaaca? Wax la difaacaya meesha ma joogto. Nin walbo gobolkii aad ilaasho lahayd, waxaad ilaashaad ilaasho. Dadkan dowladnimada diiday oo dowladihii wax difaaci lahayna diiday, Soomaalidina clear day iyaga dowladdaa difaacana, saasaan qabaa aniga.
Sheekh Maxamuud waa uu mahadsan yahay. Ma arkayse ajri iyo xasanaad aan lasoo koobi karin eebasiya. Walaal baa qadka ku jira, isagaan kusoo gabagabayn doonaa malaha.
Asalaamu calaykum macalin Aadan, waa ku salaama adiga dhammaan inta ku fiirsanaysa dhammaantiinba.
Salaamullaahi calaykum. Wacalaykum asalaam. Soo dhowow, soo koob.
Macalin, horta anaga dhalinyaraa nahay, 25 jirada, 30 jirada maanta joogtaan nahay. Waa ka xunna horta Soomaaliya inta noocaan noqoto ay macnaha heerka u kala go'do, aad iyo aad aga xumaa. Laakiin aniga waxaan kasoo jeedaa Maryland, waa lii maqlaya umalaya?
Waa lagu maqlayaa, isdaba dhig.
Aniga waxaan kasoo jeedaa Maryland. Maadaama uu ninkan macnaha ra'yigiisa ama fikirkiisa madaxweynaha maanta jooga uu noqday ra'yigiisa ballaar ee shalay awowayaashay ku waday hadduu yahay, aan annagana u jeedno inuu ra'yigaas ama fikirkaas uu yahay. Macalinow, waxaan jecelnahay Soomaali. Aniga aan jeclahay inaan Xamar intaan ku leeyahay soo xirto, lixdan gobolna Axmed Madoobe intuu haysto waa 100% inaan la go'aayo, waa la soo noqon karaa. Awood aan kula soo noqon lahaana waa leeyahay, dadkeedana waa haystaa. Wuxuu isaga aaminsan yahay macnaha madaxweynahan ha aaminsanaado. Hadduu isaga Soomaaliya saan la jeclaaday inay kala go'do, ay kala babaxdo, Maryland 20 jiradeeda maanta joogo Koonfur Galbeed ama Digil iyo Miriflaba isku soo dheh, annaga wax walbaa ognahay, wax aan ka seexanayno maanta ma jirto.
Laakiin sow laydinma arki karo in ma arkaysa cadowga aad caawinaysaan mar haddii Itoobiyaanka macnihii aydan la dagaalamaynin?
Macalin, cadow inaan caawinayno looma arki karo, sababtoo ah annagoo Itoobiyaanka iyo wax walbo 64-tii, 77-dii dhiiggeena iyo dhacaankeena u hurnay Soomaaliya. Micnaha waxaana loo keenay 90 iyo 90-kii, waxaana loo keenay sheekala oo UNC. UNC caqligeeda wuxuu ahaa inay Masar fadhiisato. Aniga ma nooleen, kadib aan dhashay, laakiin taariikhdan hayaa maanta. Kadib aan dhashay, waxaasoo dhan ka gadaalaan dhashay, 93-kii aan dhashay aniga, laakiin waxaasoo dhan taariikhdeedan hayanaa macalinow. Micnaha maanta haddii ay caqligooda noqotay 95-kii wixii RRA ay ka dagaalantay dalkan dib ha loogu qabsado dhulkan Maryland hadday noqotay, war waxaanan ka yeelaynin dabadhilif laga soo qaatay Marko Dabadhilif laga soo qaatay Baraawe, dabadhilif laga soo qaatay Kunyo Barrow ilaa iyo xaramka iyo meelahaasana ka yeelaynin. Macalinow, annaga Etoobiyaankaas sida shalay ee ayaga Masar u tageen ee 13-ka madaxweyne loogu soo sameeyey ee usoo ogolaadeen, annaga maanta waxaan u ogolannahay haddaan Mayland nahay in dhulkeena aan ku difaacan awood allaala awoodda ayna siiso aan ku difaacanayna. Waxaan ku qaldannahay malaha.
Masar haddii Dowladda Soomaaliya Masar hadday caawin weydiisatay, adinka macnihii madaxweynihini weye, madaxweynaha Soomaaliya, maxaa ku diidantihiin Masar?
Madaxweynaheena waa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Hadduu Cabdi maxaa la dhahaa, Caftaax Alcasiisi uu ka danqanayo dhiig muslim ama dhiig walaal ama dhiig micnaha kan ugu soo dhow ba ahaadee Falastiin oo kilomitr aana u jirin uu dagaalami lahaa. Runta markaa kuu sheega macalinow, Soomaalidana waa inaad runta u sheegtaa. Markaa runta u sheegto ee runta ogaanayaan. Annaga waxaana loo geysta mooye waxaan qof u geysanayna ma jiraan. Taliyaashuwa hadda ka hor ku yidhi al al ayagaa keenay, ba ba ayagaa keenay, ta ta'na ayagaa keenay. Runta markaa kuu sheega macalinow, annaga 25 jirada Maylanaa nahay. Kan ugu yar iyo kan ugu weyn Baydhabo maanta codka ka yeeraya adigaba waa maqashaa, cid walbana way maqashaa. Baydhabo codka ka yeeraya cidaa u baahanahaana jirin. Xamarna waa lagu kala baxayaa, cid allaale meesha ka imaatay aadaysaa. Annaga xerya dowlad ma degan, guryaheenaan deganna. Kan kirada ku degan xitaa guri kira uu ku degan yahay uu isaga leeyahay, kiradiisa uu ka dhiibtuu degan yahay. Runta markaa kuu sheego macalinow, waxaa annaga diyaar u nahay haddii ay noqoto Soomaali hala kala googooyo uu asaga go'aansaday dameerkan dameerka dhalay madaxweynaha sheegto oo meesha taan lagu xamaasho, annaga waxaan ogol nahay inaan kala go'no. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi kutubka jaamacan ku dhahay. Suudaanna waa kusoo saarnabo. Suudaanta maayga bil ka hor, bil maba gaaraysa, 2 isbuuc 3 isbuuc ka hor way soo baxday Suudaanta maayga aan ku kala go'eyno. Macalin, annaga haddii la diido soomaalinimada, annaga waxaan ogol nahay in aan noqono waddan la dhaho Mayland, waana noqonaynaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Runtaa kuu sheega, aniga haddii Asiisi wuxuu difaaci waayey Falastiin oo kilomitr u jirto, kilomitr ee u jirtaa, waa walaalihiis, waa Carab, waa isku dhiig. Yahuudda waxay degan tahay Masar 10% ay degan tahay Yahuudda. Muxuu u dhihi waaya Yahuudda meeshaan degan haliga qaxiyo aniga? Haddayba Yahuud garaacayso Falastiin oo Caraba oo Muslimiin oo Sunniya, haddayba garaacayso
Su-aalaan ku weydiinaya, waddankii Soomaaliya oo dhan baa leh, waddanka hala difaaca haddii la yidhahdo, shuruudda adinku aa wadataan maxay tahay ka Mayland ahaan?
Annaga shuruuddaa wadanaa kuu sheegaya, dhegeyso. Shuruuddaa wadanaa waxay tahay waddanka haddii la difaacayo, adiga macalin markaa madaxweynaha tahay, waddankaa difaaca marka ay dhahdo, waa in aad la imaataa waxa Soomaali weyn ay waddanka ku difaaci karto ay ku qanacsan tahay. War aniga 25 jira ahay, political kuma soo qalin jebin, jaamacad uma gelin, economy iyo waxyaala lamida jaamacad uma gelin, science iyo IT iyo waxyaala lamida jaamacad uma gelin, laakiin dugsi saraan kasoo baxay, waddankayaan kasoo taariibay. Ma fahanta adiga? Laakiin waqti xaadirkan waxa socdo adduunka ka socdaan la socdaa. Waa fahantaa umaleyna? Saasay tahayna waxaan aniga arkaa dadkayga uroon, aniga iiroon, mustaqbalkayga uroon, ilmahayga uroon inay tahay keliya inaan Xamar gobolkan kaleeya kasoo jarto, Eylo dhulka ay degto oo Jowhar ku yaalo, Shabeellada Dhexe ay ku leedahay aan soo jarto. Waa fahantaa umaleyna? Aanan waxba lagu isugu imaaninba, waxbo lisugu imaan. Waa xaqiiqda meesha.
Adu waxaad leedahay cayrinkaan ku kala baxaynaa.
Sheekadan iyo waxaan yeelaya anaga maaha.
Adu waxaad leedahay Soomaaliya cayrinkaan ku kala baxaynaa, saasaan u fahmay.
Soomaali ceerinkaan ku kala baxeynaa.
Laakiin haddii la wada jiro ka waran?
Aan wada bislaano.
Qarannimadeena haddaan ilaashano.
Aan wada bislaano, runtaa laisu sheego.
Haddii la wada jiro qarannimadeena aan ilaashano, maxaa ku jaban?
Qarannimadeeda ay ilaashano waxay ka bilaabataa meesha laisku haysto oo sheekada ay ka bilaabatay waa Saylac iyo Lughaye. Saylac iyo Lughaye haydhow madaxweynaha Saylac iyo Lughaye aan waxaan dejinayaa Masar, Turki, hebelow, Ruush, wuxuu raba ha dhaho, waa difaacaynaa anaga. Weligeed ba anagaa difaaci jirna dalkaniyo. Waa fahantaa umaleyna? Weligeed dalka anagaa difaacin jirna. Shantan qof oo xeryaha dowladda degan waxay weligeed difaacda ma jirto. Waa fahantaa umaleyna? Maanta haddii la dhaho dalka hala wada difaaco, biseel hala wada difaaco, wada difaacina. Laakiin intay taagan tahay adiga Digil Miriflahan kuu soo socdaa, aniga dhulkayga dad u rabo. Waraa macalinow, aan wax kuu sheego. Hadda ka hor waxaa dhacday Arare waxay ka dagaalantay Masar, waxay waday ka dagaalantay Arare. Masar waxay waday dhulkan qabsada, Marka ani aan soo dego Baraawe, ani hadda ma bilaaban sheekada. Marka ani aan soo dego Baraawe, ani aan soo dego, aan micnaha Ethiopia kala dagaalamo.
Waxaad ula jeedaa waxaad ula jeedaa waxaad ula jeedaa shirkii 1998-dii la rabay dowlad in la dhiso Qaahira oo la rabay Baydhabo in la keeno miyaa?
Yes, right, das ist richtig, das ist richtig, macalin, idhegayso. Waxaas wuxuu ahaa barnaamijkii uu soo degay, maxaa la dhahaa, barnaamijka Caydiid uu ku socduu ahaa. Aniga sheekan ku maqal, taariikhan ku haya, barnaamijka Caydiid uu ku socduu ahaa. Haddii barnaamijkaas uu wato, annagana aan dhedhaminayn, weli dhedhaminayn, laqnaba hadeertaan inaan laqna tufnay uu yahay, aniga kama yeeli. Anaga ninkan wuxuu wado, hadduu wado Xasan Sheikh ama gacan midig duubo ama gacan bidix duubo, niyow anaga kama yeelin.
Waay, su'aal haddaan ku weydiiyo, su'aasha ugu dambaysa, wiil dhalinyaraa tahay, Soomaaliyeed baa tahay oo ka soo jeeda qowmiyadda Mayland ee Itoobiya, cawada 50,000 oo askari baa soo gashay waddankaagi Soomaaliya, sideed u aragtaa Gedo?
Sax. Etoobiya aan kuu sheego, Etoobiya aniga markii la isoo weerarayay anoo Digil Miriflaa, waxaa la watay ugu yaraan 20 ilaa 30,000 oo Oromaa, macalinow, Marka laga soo dejiyey, Marko uu fangareynaya Masar, Masraa fangareynaysay. Taariikhdan ku haynaa annaga. Ani ma dhalan, laakiin taariikhdan ku haya. May istafurla, waa dhashay, waa yaraa, taariikhdan ku haya. Laakiin waqti xaadirkaa maanta la taagan yahay, isa taariikhdii aa dib loo qori rabaa. Anigana waxaas waxaan yeelaya maa ceediidaan ka diiday. Xasan Sheikh iyo wuxuu wato iyo wuxuu dabada ku watana kama yeelayo niyow. Nin Lafta Gareen lahaa Ilaahay iisoo saaray, alxamdulilah, oo shaati gaduud oo halkan taagana, cid aan ka yeelayna maanta caqli caqli iyo siyaasad ma jirto. Masar waxay wado Cadale iyo maxaa la dhahaa Xaradheere, Hobyo hala geeyo.
Mar kale haddaan kugu celiyo, mar kale haddaan kugu celiyo, wiil dhalinyaraa tahay Soomaaliyeed oo Mayland ka soo jeeda, 50,000 oo askari baa soo gashay qiyaastii caawa Soomaaliya Gedo, sideed u aragtaa adiga adoo soo koobaya?
50-ka kun, 30,000 oo ka 30,000 oo ka mid ah aniga 99-kii la ii keensaday, macalinow, anoo Digil Mirifle inta la ii keensaday aa la damcay inaan loogu imaado.
Sideed u aragtaa ayaan ku dhahay, waa ogahay taas, sideed u aragtaa?
Waxba uma arko, waxba uma arko, waxba uma arko.
Sideed u aragtaa? Maya, ma wanaag baad u aragtaa mise xumaanaad u aragtaa?
Anaa la ii keensaday 25 sano ka hor anaa la ii keensaday. Hadda waxaan u arkaaba Etoobiya ha keensato niyo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas Soomaaliyeed. Ma arkayse taariikh baa qormaysa. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dadkii ka horreeyey casharadii ay dhigeen ayaa hadda soo baxaya. Marka dadka waa la kala geeyey, sida aan dareensannahay, sida aan arkayno, dadkan dad la kala geeyey, la kala fogeeyey ayay u egyihiin. Walaal baa qadka ku jira. Walaalkay, maxaa ku dari lahayd?
Asalaamu calaykum Aadan, waa ku salaamay adiga dhegeystayaashaada, brother.
Haye, waa kaa qaaday. Seed u arkaysaa adoo soo koobaya xaaladda taagan?
Ciidan iyo maybu xaaladda teegan maybu waa qawda maqashay walankagobato yalere kasay.
Isdaba dhigo.
Marka niyo maybu waa arrintan Masar, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid iyo Habargid iyo Jaabajurub walaanstaba socdaan oo dhan aadano wayba boorso qaras yalere kastay. Marka niyo maybu waa war adduunyadan saad arwayto ummadii oo dhan hadda Yurub taanga roogna ogda intaasoo dala hadda fiislaan lasdhexmaro ee adduunyada wayba la meeli ku kala koro ku shaqaysa bay kasay. Marka xaalada may lamaro ee niyo maynin dan ee kasay. War niyo dowlad federaal oo dana shakhsiyeed oo dana khaas eh oo dana macnaha wayba waa qabiil, dana macnaha ma aragne wayba waa oo dhaqaale, dad micnaha ma aragne oo soomaalinimo in socdo meelas, yacni madaxweynena soomaalinimada makugohon, yacni ma aragne dadka baarlamaanka sheegdaan soomaalinimada makugohon. Marka adoo Digil Mirifle eh, war niyow may lahaa niyow dantiin kasa ee walfahama maskantiin furo geeka hoo micnaha ma aragne Ethiopian ma ee ilaahay kii dhaariye micnaha wayba waa 150,000 oo ciidan macnaha ma aragne sheenroydhe ee yacni looyacda hal qof oo Digil Mirifle ni miilaslinjeen waana ka dagaalamaana kin hay aadan. Marka niyow war Digil Mirifle neere qaran buuho ana iska falangna. War niyow mayba wal Soomaali Soomaali leeraw ma jirta dad maana Digil Mirifle Soomaalina shal tabti Somalilandna macnaha ma aragne Walmaynu weydiiyaw Soomaaliya walninku weydiiyaniyo dantaana inu fiirsano daninka, sababtoo ah Masar adiiba kasaasa Masar aadanow makin faahfaayo nan aqoon-yahan ee weriye ee saafe walbadan og yeeta. Masar haddii waltaraasa, Masar haddii danleta, Falastiiniinta caagada saddexlaa biyaha ee mukiirada lahayn Masar taas waay. Marka siyaasadda Masar lakala wareegdaw war arrintii daraad wayniyo badda ee Kenyan iyo qobsatay maanaa 10,000 oo toban iyo dhowr kun oo kilomitro square Kenya qaadatay, tanna isla tabti meesha la eedan kuwaya sameynaa. Marka mayba waa Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya taageersanya. Xasan Sheekh Maxamuud meenaha maarane mayba waa arrintan wala kuugiye. Xasan Sheekh Maxamuud mayba boorso qarsi waaye. Marka niyo saaxiibku walkase dowladnimada meenaha maarane Soomaali dadka nahaayaan walkase war dadkaasoo dhan la baloogareeyay mayba la wada eedan yacni masaare wal inqodaas war masaare makin qodaas ya masaare yeedaha hadda deenga la kilay deenga lan haysada mafahangne war gacankeeda waa xiran yahay xuutiya xirtay yaabantaniyow yee qaan lan haysada Masar makin taraas geeka Etoobiya haddii loo yaadaha weerarta Masar makin taro karta aadanow iida biyaha laga xirtee. War niyow runtaa isku sheegnaniyow dadku waxa bartaano.
Way su-aal haddaan ku weydiiyo marka, 45,000 oo ciidana caawa soo galay, qiyaastii ilaa iyo 50,000. Adiga wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaraa tahay, Mayland ka soo jeeda, seed u aragtahay ciidankaasi?
Ani Maylanaa lila aadanoo dantaydan fiirsana. 40,000 haddii dantayda wadaan aadanow anaa biyahaas biyaha u geynayniyow burka sawaayada anaa u dubaya ku dhahay Etoobiyaan. Wax Soomaali la dhahay ma jirta aadanow. War Digil Mirifle lagu dhahaa, Digili mirflamadaada ku ekaaw mafahmino meelan meenaha ma aragne yani xuduudaada Balcad ha ahaataniyow.
Heerkaas inaad gaadhaan maxaa idinka keenay? Ma dowladnimadii laidinka xigsaday?
Heerkaas ini deernima sheenay aadanow cadaalad daro, sinaan la'aan, wal shal qiibsado la'aan. Yacni maybu adduunye maynaa ma aragne aadanow maybu waa sinaan. War lanki sinaanta diida adin sareyntiis diida war lan walba kinka ogolayn oo cadaalad kinka ogolayn.
Ka waran Ka waran col Shisheeyaa yimid.
Mafahmina?
Col karaa yimide. Haddii ka waran macnihii cadaalad darrada aan dib isaga soo noqono oo waddanka aan difaacno, ka waran marka hore marka waddankeena Soomaaliya aan difaacano, markaas kadib haddaan xisaabtano, ka waran?
Aadano wadan ma difaaco Somaliland may ko yaala aadano. Somaliland owel ma wax ku leed? Maxaa kaa yaala ii sheeg ya wax uu kaa yaala ma laha niyow. Mafahmino? Xuduudaada Balcad waay niyow. Etoobiyaankaasa walaalkaaga wax la qabsanayo. Gaal iyo muslim adduunyada meel walba aadanow dadku wada socdaan. Mafahamne?
Waay, adinka haddaa tihiin Mayland,
Lakum diinukum waliya diina aadanow.
Adinka haddaa tihiin Mayland, Itoobiyaanka iyo Hawiyayaa idin dhow.
Itoobiyaanka iyo Hawiye ma indhow, Itoobiyaanka indhow aadanow. Waayo sababta oo ninkan yacni lakum diinukum waliya diinan dhex yaal. War gaalka macaamil waa lala samayn karaa, way la ganacsada kor aadanow. War wax fahma Digil Mirifle. Mafahamne?
Laakiin laakiin Hawiye Ethiopian maaha.
Daraada idaale daraada idaale lasiin ka dhamaay.
Hawiye waa Soomaali, Hawiye waa Soomaali.
Hawiya war Etoobiyaankaasa ii dhama aadano. Dhul halaal ee roog ilaahay ii lugoyo keergeeka Hawiyaha iyo Itoobiyaanka walaashanaa been makiin sheegow. Qof Digil Mirifle geeka looya hadda ama hal ambata leh ama haqal teegooy geeka majara aadanow. Mafahamne? Hoo geeka Etoobiyaan baha oo Soomaalinimadan burburta iska filangna aadanow. Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye waa iskaga filanaya aadanow. War ummado horan socota waa la qobsadaan, dowladaha jiranka waa la qobsadaana, ma aragne daaroodkan horan socda waa la qobsadaana aadanow. Danteena fiirsanayna waa bislaanay si walaalo on lahayni Hawiye walaalo on islahayni 70 sani madaxweyne ku dhakaanay aadanow. Maalin weliba Hawiye una doorna madax ka jibi anagu naga bilaaba. Mafahamne? Derisnimo ma kasaayan, walaalnimo ma war 70 sani odayniyo Hawiyeniyo aadanow. Daraatan kan dhagax laka dilay anamahayne eeley waay ha baxaano dhagax lagu war kubadda cagta maanta lagu dhagaxeynayo aadanow. Siyaasad intee ka joogtaa?
Mafahgne? Mafahgne? Siyaasadda isku dhaaf. War kubadda cagta lakii dhagaxay aadanow, lakiin ka ogolaay ad oo sadigoolkoo kubadii aadanow baxa lagu dhahay eelay. Mafahgne? War wax fahmaniyow, hewiyena iskaga filangna geeka badhool karan mukoobsadaana Ethiopian hoo intaa ku weerano Soomaalina walaasa ka daalni aadanow, idaalan ku baaba'nay. Mafahgne? Maxaakiimtiin ku baaba'nay aadanow, al-shabaabaan ku baaba'nay. Dadkeena macnaha diin aan jirin loo sheeganayo. Sheekh Mukhtaar Roowa ka koowe daraad hub iyo hoolo i hanta naf i maal walwa in haysan hewi hewi intii macnaha nin ku anaari dalka difaacdaana micnaha maarana mafahgne? Been i barbaqaanta aan waxba ka jirin aadano, ummaddeena way baaba'een. Mafahmino? Waxa wax lagu yahay Hawiye waa asbaranay, waxay wax ku yihiin wax ku heli jireen Digil Miriflayn. Digil Miriflan waa soo jeedaa maanta annaga dad gaalkaas haddii dantayda ku jirta aadano dantaydan fiirsanaya. Dowladda Mayland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mayland may lahaa madaxweyne mudane Lafta Gareen, warniyow dowladda federaalka waxba nagama gelin, isma sheegano, Digil Miriflaan nahay, Soomaaliya waa nahay, Digil Miriflaan ka nahay, dad dalkii waa kala tegoyaa, meeshii dana timaaday. War Somaliland taageera, Somaliland siyaasadeeda taageera, Digil Miriflo siyaasadda Hawiye ka soo horjeesada, siyaasadda Daaro taageera. Dadkan saddex dhaban aan gelino Hawiye, saddex dhaban aan gelino, dalka annaga qabsanayna aadanow. Hawiye dambe uma codaynayno. Xildhibaano leymaho ahaa, xildhibaanow, xildhibaanada federaalka leymaho, waktigiina dhammaysta, waktigiina dhammaysta, waa idin jeedna annaga. Waktigiina dhammaysta, waxaad doontiin sameeya, Damuljadiid la shaqaysta, doorashada dambe inoo tahay. Qof damba siyaasaddaana iyo dantaana aan ka shaqeeyana federaalka aadanow ma tegi doonaan insha Allah. Mafahmino? Dad dhalinyaro aqoon-yahana waa haysanaa, dad qadiyadle aadanow waa noo joogaan aadanow, waa asbaranay dadkan. Mafahmino? Meeshan dan waay, dan waay, si simana waxaa loo kala qaybsana, haddii kale waa la kala tagaa. Na Hawiye nac micnaha derisaan nahay, nac walaalaan nahay, waxaasoo dhan qashinka ku dar, badweynta ku dar. Mafahmino? Waxba nagama gelin, waxba nagama gelina, waxba nagama gelin. Arrintan arrintii badda Kenya lagu qaatay waay, isla bartii ay maraysaa, isla meeshii ay maraysaa aadanow. Daraad waxaa la kala qaatay, haddana baddan Etoobiya la siinayaa niyow. Waxaana waxba kama jiraan. Waryaa, dowlad oo calaaqaadka safiirkeeda dalka kiinrooga la dagaalamoy makin taraas ya been waa isku sheegaynaa aadanow. Kow, Etoobiya maxaa naga hadlay? Soo tii Xasan Sheekh Maxamuud daraad aqoonsaday Somaliland aqoonsay, heshiisa geli karta soo asi ma dhin. Soo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Fiqi warqad soo may kala qaadan aadano. Warnimiyow Digil Mirifle wax fahma, waxaan dhan boor isku kicis waay. Ma fahmino?
Waay.
Boor isku kicis waay, barbagaanti iyo been waay. Somaliland dowladda federaalka way aqoonsatay.
Sug, su-aal haddaan ku
Baddaan Etoobiya in la siiyaa la rabaa aadano. Dantaada maxaa ugu seegaysaa marka? Baddan waaba la siiya Etoobiya, waa ujeedaabe.
Su-aasha kama dambaysta haddaan ku weydiiyo, caano daatay dabadood, haddii 30 70 sano aad soo samirteen soomaalinimo dulqaadka oo cadowga dadka kale ay keenayeen, idinkuna dalka in la isku celiyo aad ku dadaalayseen, cimri dhammaado ceeb laguma sagootiyo. Maxaa ku jaban haddii Xamar la isugu yimaado, Daarood loo yeero, Dir loo yeero, Danwadaag loo yeero, ma arkaysa, Hawiye guryaha uu ka baxo, dowlad yani beeraha uu ka baxo, Soomaaliya hala difaaco, awood siman wax lagu qaybsado? Maxaa ku jaban dalkeena aan ceshano?
Aadano, calaa casha tin ma ka soo baxay?
Looma filo.
Calaa cashaadii tin ka soo baxday waay. Damul Jadiid Hawiya sidiisu saan ugu shaqaystaa, inaan nidaam la helin, inaan kala dambeyn la helin, inaan laisla xisaabtamin. Warniyo intaan waa kusoo ceeshay, waxaan xaaran waa ii cafi, waa kuma ceeshay.
Walaalo, waxaad qaada ma yaqaanaan, saanay dan moodaan, sharaf xumadan, darxumadan, daryeel daradan saanay rabaan. Maanta dadkii baa lagu leynaya South Africa, baasboor Soomaaliya meel uu ka shaqaynaya ma jiro, dadna way taajireen. Fahmino? Adina in lagu bahdilo, ayagana saan ku noolaadaanay rabaan. Beri lagu dhaho madaxweyne ku ahay. Fahmino? War waxaan dowlad la'aana dhaanto, waxaan dowlad ma ahan. Lughayna habad kama ridi doono, ma difaaci doono dadka degan ama Somalilaanta ama Etoobiyaankooda, macnaha waxa la qaybsadaan ama dalka ha laga qaato ama yaa laga qaaday, waxba igama gelin aadano. Aniga ka shaksi ahaan, Digil Mirifle ahaan, Mayland ahaan, dantaydan fiirsana aadano, dantayda aan fiirsanaa, looya haddaan u soconin hamar haddii macnaha ma aragtay maanta loogu yeero, waxba igama, dantaydan fiirsana aadano. Wax Soomaali lahay ma jirto, ma aqaani. War ani raxweynaan lahaa, Digil Mirifle ahay, wax aan ku doorsanayo oo Etoobiyaankaas aan doorsanayo ma jirto.
Laakiin Laakiin Soomaalinimadii waad usoo dhabar adeegtay, labadii xisbi ee dagaalamayay, SYL adaa hogaaminayay, kan kalena adaa wada ahaa, dalkii la foole lafaagaa ku baaba'ay. Marka halganka qayb weynaa ka soo qaadatay, inkastoo macnihii lagugu xadgudbay aan ognahay dowladnimada. Maxaa ku jaban hadda haddii
Taariikhda Soomaaliya ma ku jirta aadano? Waxaasna adiga adaa haaymaho, yaa sheegay, yaa ku aaminsan?
Taariikhda Librariyaday taallaa.
Baarlamaanka Soomaaliya afkaada ku hadli karin aadano, afmaamay ma ka hadal karto baarlamaanka Soomaaliya. Soomaalinimada in sheega sameed, sababta anigada lamba luuqadiis xurnimo an kawada hadalay ansamnaado aynimeed, sababta geeka wala dhamadoy Digili Mirifle meelulka dhamadoy dalka difaaci unwa, sababta garaadadan liinku ilaaliya meed, dabla liinku ogoliya meed aadan, sababta meenaha ma aragne madaxweyne aan injeey waaye, ra'iisul wasaare aan injeey waaye meed aadano. War waxaanoo dhan xaasidnimo waynayo dadkan. Xaasid hadduu qof kugu noqdo, xaasidaa lagu noqdaa. Madax hadduu kaaga istaaga, madaxa looga istaagaa. Fahmino? Fahamt? War wax Soomaali lahay meesha ma jirto, danaysaa jirto, nin walba dantiisa ha fiirsado. Ma fahamt? Etoobiyaankana xagga ha ka soo galo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaas isaga ah. Waqti badan baan qaadanay. Walaalayaal, su-aal baan idin warsan doonaa ugu dambeyntii. Waxaanu joognaa warbaahinta Southern Media Corporation. Warkan xaaladda deg dega ah, 45,000 ilaa iyo 50,000 oo askari oo diyaaradooda wata, dabaabaadkii ugu dambeeyey wata, ayaa soo galay gudaha Soomaaliya. Cawada gobolka Gedo, Geedweyne, Doolow, aaggaas oo dhan sidii carrada oo kale ay u yimaadeen ciidamadaasi. Waxaa la tilmaamay, sida sirdoonka uu caddaynayo, kuma eka meesha hadda ay joogaan, meelo ka fogfog bay u socdaan. Waxaana la saadaalinayaa in ay soo gaari rabaan ilaa iyo afka Muqdisho. Tani waxay ku soo aadaysaa madaxweynaha Soomaaliya oo Masar tegey maantay. CC madaxweynaha dalka Masar uu ballan qaaday in dalka Soomaaliya uu difaacayo, iyada oo saraakiil Masaari ah Cadalle ay booqasho ku tageen qarsoodi ah, Markana qarsoodi lagu keenay. Xasan Sheekh Maxamuudna uu ogolaaday in Masaarida la keeno Cadalle iyo Marko, taasoo Etoobiya ay u aragto in Addis Ababa ay khatar ku jirto. Markaan Masaaridana waxaa wata Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee Soomaaliya oo u dhashay Cayr, weliba Cabsiye inuu yahay aan rajaynayo, iyo Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere u dhashay oo Cayra, taliyaha sirdoonka ah, lana sheego inuu Shabaab shaqaale u yahay. Habar Gidir baa wadata. Si kale haddaan u dhigno, Abgaal shaqa kuma leh, laakiin magacii guud ayaa ku dhacaya mar haddii madaxweynaha Soomaaliya uu u dhashay beesha Abgaal, uu yahay Wacaysle, uu kasii yahay Cali Gaaf, uu kasii yahay Yabadhaal. Marka si kastoo ay ahaataba, macnihii magacii Abgaalo wataa, laakiin matoor Habar Gidir baa saaran. Habar Gidirna waa midda doraad bannaan baxday ee dhahday Etoobiya lala dagaalamo, waa cadow, Baydhabaha laga bilaabo si badda loo difaaco. Halka maantana markii la yidhi guryaha dowladda ka baxa, ay dhaheen Itoobiyaanka ayaan isleenahay, Abgaal baa nagu soo duulay, dowladdeennana waa Etoobiya.
Marka si kastoo ay ahaataba, hal su-aal ayaan idin weydiinayaa, haddii aad faallada qoraalka ay kaga jawaabi kartaan, dadka hadda idaawanaya, kuwa idaawan doona. Madaxweynaha Soomaaliya, Masar iyo Etoobiya waan ognahay in dab iyo baasiin ay isku yihiin. Masarna Falastiin hadda waan ognahay waa la garaacayaa caruuraha, haweenka iyagoo go-go-ay, xataa xuduudda uma furin macaawinada. Madaxweynaha Soomaaliya Turkiya ayaa diyaar u ah. Turkiya waa dal 1000 sano adduunka difaacaya wadda islaamka. Baddan diyaaraan u nahay bay dheheen Soomaaliya inaan ilaalino, garab siino, ciidamana horaanay noogu tababareen. Madaxweynihii Turkiga macni ma rabo. Marka siyaasadda dariiqa uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Masar soo kaxaysto, Etoobiyan kula dagaalamaa uu yidhaahdo, siyaasaddaasi ma ku saxan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mise wuu ku qaldan yahay? Su-aashaasi jawaabteedoo togan haddaad garateenna soo tuura. Dardaarankeena waxaa weeye, xaaladda dalka uu ku jiro idinkoo og, sidee Soomaali la isugu keeni karaa iyadoo is aaminsanna maanta dalka ay u wada difaacan karaan? Dalkii khatar buu ku jiraa. Taa iyadana haddaad ka jawaabi kartaan waa kay. Laakiin Soomaali kala shakisan, kala dhimatay, la kala dilay, macnihii kala sarrayn la aaminsiiyey, oo maantay isku aag aan ka dagaalami karin oo la isfahmay ayaa joogta. Sidee baa Soomaaliya la isugu keeni karaa, dalkan ay u wada difaaci karaan, quluubta sidee loo wada dhaqi karaa, walaalo annagoo ah dalkeena aan u difaacan karnaa? Su-aashaasna ka jawaaba. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay liibaana meel walba aad joogtaan walaalayaal, adduun iyo aakhiraba firdowsa.